Salaamullah. Salaamullah. Waan idin salaamay dhammaantiin, kusoo dhawaada. Ma idinka bedelaya heesta? Qaar badan baa xasaasiyad ka qaaday oo ay Sucaadiya ka mid tahay. Soo wada dhawaada dhammaantiinba, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya dhammaantiinba. Walaa Wadani, walaa Kulmiye, walaa Futuud, walaa Fataad, soo wada dhawaada dhammaantiinba. Naasir, salaam walaal, waan ku salaam. Waa Wadani. Salaan Samatarow, Samatarow, aad baan ku salaamay. Horta heestani qof walba oo wadaniya, qof walba oo wadani ku jirto ayaa heestani khusaysaa, moogta. Even heesta eriyada haddaad dhegaysatid, waxa weeyaan dee waa wadani un baa laga hadlaya. Marka wadani waynu wadanahay, soo maaha? Dhammaanteenba soo dhawaada. Waa wadani, waa wadani. Layla, ku salaamay walaal, aad baan kuu salaamay. Maxamed waa ku salaamay. Waa wadani, waa wadani, waa wadani, waa wadani. Salaan sare Foosay, salaan sare. Dhammaantiinba aad baan idin wada salaamaya. Maadaama aad ka cabateen dee hees waxaan ku tuurayaa jacayl hadda markaas, soo maa? Alaayay, jacayl uu ka qabo ka waran wadani sidii uu soo noqotay. Iska dhegeysta, caawa wadani way ka shidan tahay. Waan idin salaamay dhammaantiinba, waan idin salaamay, aad iyo aad baan idin salaamay dhammaantiinba oo isku wada duuban oo isku wada maraqsan. Maxamed Dhaya, aad baan kuu salaamay walaalo, waan kusoo dhaweynaya, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin soo wada dhaweynayaa. Waan idin yar sugayaa intaad soo yaro badanaysaan. Markaasna waxaynu ka hadlaynaa nabadda iyo nabaddu siday u macaan tahay iyo in nabadda la ilaashado. Qof walba dan baa ugu jirta, qof walba oo bili-aadana oo neefsanaya oo soconaya dan baa ugu jirta nabadda. Marka nabadda in la wada ilaashado ayaan caawa ka hadlaynaa. Minaisaal, waan ku salaamay walaal macaani, aad iyo aad baan kuu salaamay.
Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo waqtiguna socdaa. Waa wadani, waa wadani, xisbiga Wadani, waa wadani, xisbiga Wadani.
Wadani iga saarta, fara badan baa xasaasiyad wadani ka qaadayeen.
Nabadda
Waa wadani, waa wadani, waa wadani, waa wadani, waa wadani.
wadanka dhisaya, bulshadu wadataa, Weynuhula jiraa.
Waa wadani, xisbiga Wadani, waa wadani, xisbiga Wadani.
Nabadda ka wada,
Waa wadani, waa wadani, waa wadani, waa wadani, Waa Wadani.
wadanka dhisaya, bulshadu wadataa, Waynuhula jiraa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani.
Safka hore haa, miyaad waalan tahay? Aad iyo aad safka hore ad sheegaysaa kuwa ugu horeeya.
Nuurka soo wiwidhaya.
Waa Wadani.
Wadadii aqoonsigu.
Waa Wadani.
Nuurka soo wiwidhaya.
Waa Wadani.
Wadadii aqoonsigu.
Waa Wadani.
Dhaliniyo waaye waa Wadani.
Canab Marwe, aad baan kusoo dhaweynayaa fanaanadeyda qaaliga Canab Marwe.
Wadadii aqoonsigu.
Waa Wadani.
Nuurka soo wiwidhaya.
Waa Wadani.
Wadadii aqoonsigu. Dhaliniyo waaye waa Wadani.
Kulmiye me Kulmiye Wadani weydii.
Hoggaan waafiyo warkiisu cadiyahay walihii dhaartii.
Walaa xumaani ma jirto, wax xumaani ma jirto. Wala Kulmiyaan jecelnahay, Wadani waan jecelnahay, Cid baanu jecelnahay, laakiin qofka biniaadanka mowqif wuu yeelan karaa, aragtina wuu yeelan karaa, fishina wuu yeelan karaa. Marka wax xumaani kuma jirto, laakiinse dadku still waa walaalo, dadku waa ehel, qaraabo, gacal. Wax xumaani meesha ma jirto, in qalad laga fahmo maaha. Marka Wadani ayaan loo arkin, bahal ayaan loo arkin. Dayla waa xisbi dalkii iyo qarankii ka dhisan weeyaan. Marka ayaan loo arkin Kulmiyaan loo arkin xumaan, Cudyaan xumaan loo arkin. Walaalaa la wada yahay, garbaha la is haystaa, saas weeyaan, saas bay ku soconaysaa. Laakiin iminka Wadani baynu nahay.
Waynuhula jiraa Waa Wadani.
Waa Wadani. Xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Anisa, FIFA Xamar, FIFA Xamar, Xamar ha noolaato. Xamar ha noolaataanu leenahay. Maxay tahay? Jabuuti ha noolaato. Axmed, waan ku salaamay, aad baan kuu salaamay. Axmed Ismaaciil Xaaji, waan ku salaamay. Axmed Cabdullaahi, FIFA Soomaali weyn, FIFA Soomaali weyn, FIFA Xamar, FIFA Jabuuti, FIFA Jigjiga, FIFA Gaarisa, FIFA Hargeysa. FIFAanu wada leenahay dhammaantoodba. Ha wada noolaadaan, ha ku noolaadaan cisi iyo karaamo iyo sharaf. Annagu midna kuma xumin, midna ma xaasidno. Intaba waxaan ku faraxsannahay inay horumar gaadhaan, inay mataqaanaaye adduunka hore uga tallaabsadaan, inay nabad waarta helaan, inay cisi iyo sharaf ku noolaadaan. Waa kii qofka aan jeclayn? Waa kii qofka xaasidka ku ahay? Waa kee? Ma jiro qof xaasid ku ahay. Qof walba wuxuu jecelyahay dalkiisu inuu horumaro. Qof walba wuxuu jecelyahay dadkiisu inay horumar gaadhaan, inay qurux badnaadaan. Waayo hadday qurux badnaadaan adigay wax ku yihiin. Hadday qurux badnaadaan adaa sharaf adduunyada ku leh. Hadday horumar gaadhaan adaa sharaf adduunyada ku leh, ubadkaaga ku leh, kuway sii dhali doonaan baa ku leh, aayahiina kor u kacaya. Marka shanta Soomaaliya dee meel walba ay ku noolyihiin iyo meel walba ay joogaanba, runtii anigu meel walba waxaan usoo rajeeyaa inay sharaf iyo karaamo iyo cisi ay ku noolaadaan. Bini-aadankana inaad xaasid ku noqotid oo xaasidid ma qurux badna. Inaad caloosha ku xanuunto oo aad mataqaanaaye qof walaalkaaye ka xumaatid markaad aragtid wanaagiisa ma qurux badna. Hargeysa inaad ku faraxdaan baan jecelahay, oo Xamar ku faraxdaan, oo Jabuuti ku faraxdaan, oo Jigjiga ku faraxdaan, oo Gaarisa ku faraxdaan, oo mataqaanaaye meel walba asaa ku faraxdan baan aad iyo aad u jecelahay runtii. Laakiin nabaddu waa wax aad iyo aad u qaaliya. Nabadda lama helo meelna, lagama helo meelaanay nabadi olina nololi ma taalo runtii. Geeska Afrika meesha kaliya ee nabadda ka jirtay ee mataqaanaa lagu soo naaloon jiray waxay ahayd Somaliland bay ahayd. Somalilandna nabadda ka jirtay dee shicibka ku nool iyo dadka inta kula nool iyo inta mataqaanaaye u imanaysa iyo inta mataqaanaaye soo booqanaysa intuba dee history bay ahayd, oo waa la ogaa inay Hargeysa dee hoygii nabadda ay tahay, Somaliland ay hoygii nabadda tahay. Haddaad dibaddaa seexatid maanta oo aad mataqaanaa lacagtaada dibaddaa dhigatid, aan cid allaaliya cid kaa qaadaysa iyo cidaad ka warwaraysa toona aanay jirin.
4ta habeennimo, 3da habeennimo ayaad magaalada dhexdeeda iska luganaysa adoo keliga ay cadow madow oo aan cidna kula soconin. Nabad baa taa lagu gaadhaa, nabad wax ka macaani ma jirto. Marka nabadii in khalkhal la geliyo oo mataqaanaaye maanta ay Hargeysa xabada iyo rasaas ay ka dhex yeedhaan, runtii aad iyo aad baan uga xumahay, waan ka calool xumaaday. Waxaa dhacay maanta in magxabadda mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Waddani magxabadda la geeyey oo magxabadda la horgeeyey. Markii horena lagu xidhay xaqdarra lagu xidhay oo waxba iyagoon sameynin suuqa laga taxaabay. Mucaarid waxay u ahaayeenna inay dee mataqaanaa dhaliilaha dowladda iyo dowladdu khaladka ay gelayso ay ku mucaaradaan ama ay dadka usoo gudbiyaan bay ahayd. Markay intii sameeyeen, intay sheegeenna afkooda eedeen, waa la qabtay, jeel baa lagu guray. Muddo imika 10 cisho ka badan ayay inamadaasi jeelka ku jireen, because of waayo baa u hadasheen oo u sheegteen qaladaadkii ay dowladdu samaysay. Haba xidhaan ee magxabaddii maanta marka la horkeenay, la yiri magxabadda la horkeenayaa, wax la sheegayaa maxay tahay? Waxay sameeyeen ayaa waxay sameeyeen, ciidan baa loo dalbaday, ciidankiiba magxabadda yimi horteeday, dadkii ayuu wuxuu ku furay rasaas buu ku furay, rasaas buu ku furay. Rasaastiina da Hargeysa oo dhan baa laga maqlayay, miidiyaha meel walba way taallaa, Facebook haddaad baadhid way taallaa, YouTube-ka iminka haddaad type garaysid way taallaa. Rasaastaa runtii aad iyo aad baan uga naxay. Ciidankiibaa rasaas furay, mas-uuliyiintii kale ee meesha joogtay ayaa la qabqabta oo la xidhxidhay, jirdil baa lagu sameeyey. Yacni wax aad iyo aad u falxun ayaa meesha iyada ka dhacay. Runtii waa wax aada looga xumaado. Dadku waa walaalo. Xisbiye waxaynu u furanay inaynu dimuqraadiyad ku gaadhno, inaynu horumar ku gaadhno. Umaynaan furanin inaynu isku xagxaganno oo dabeetana nabadeenni aynu wax ugu dhinno, inaynu caloolxumo ku kala qaadno, inaynu isweerarno, inaynu mataqaanaaye ilaa xadkaadii, yani dhibaatada intaa leeg aynugu kala gaadho. Dee umaynaan furanin xisbiyadan aynu furanay. Xisbiyada waxaynu u furanay inaynu dee dimuqraadiyad ku gaadhno oo horumar ku gaadhno, inaynu xisbiyada u furanay. Laakiin xisbiyada waxay isu bedeleen in mataqaanaa cadaawad la isugu qaadayba, oo maanta rasaasta Hargeysa ka dhex yeedhaysay ay noqotay mid aada iyo aada iiga naxaysay. Runtii waa wax aada iyo aada u foolxun. Mas-uuliyiin fara badan baa jeelka ku jirta xidhan oo u xidhan misqaalo darati, ma la garanayo waxa laala wuxuu xidhan, lama garanayo, waa laska xidxidhay un suuqa inta laga qabqabto ma laska xidxidhay. Maalin walbana way dhacdaa, maalin walba dadka saas baa loo qabqabtaa, loo xidxidhaa. Runtii waan ka xumahay in xaquuqda bili-aadanka meel lagaga dhaco oo bili-aadanka layska xidxidho oo jeelka layskaga guro oo dabeetana ama xisbigu taageersanaa ama mataqaanaa wax xisbiga kasoo horjeeduu yiri ama wax dowladda lidi ku ah buu yiri ama waxbuu sheegay, yacni lagu xidho jeelka uu ku mutaysto. Runtii waa wax aada iyo aada u khaldan. Haddaa adinku ku saboor garanaysaan leydin way ku saxsan yihiin, hadaa ha xidhaane oo jeelka leynta ha ku wada cabaane, dee waxaa dhici doonta in kacdoon dadweyne yimaado, in dadka la xumeynayo ama dadka cagta hoosteeda la gelinayo ama dadka la xidhayo inay cadho ay ka iman doonto, inuu kacdoon iman doono, in la kici doono, inay meesha maanta waxa ka dhacay wax kasii weyn ay beritoona dhici doonaan. Marka waxaan leeyahay, waxaa iminka jooga haddaa garan weydaan, waxa soo socda ma garanaysaan. Iminkaa dhadhowdihiina isdaba qabtaan idin leeyahay oo joojiya cadaawadan faraha badan leh iyo awooddan aad dadka ku isticmaalaysaan iyo xadhigan faraha badan leh aad dadka ku isticmaalaysaan iyo caburintan faraha badan leh aad wadaan. Kolley wax xumaanun baa kasoo baxaya ee kama soo baxayaan wax wanaagi kama soo baxaya. Runtii dagaalna waa dagaal weeyaan. Soomaali baynu nahay, waynu isnaqaanaa. Qabiil hadduu qabiil u cagjugleeyo ama qabiil uu qabiil xidhxidho ama qabiil uu qabiil hoos cagta hoosteeda siyaado geli, waynu is ognahay inaan la gelin karaynin. Runtii waynu is ognahay in la kacayo, in la dagaalamayo, in mushkilad intaa ka weyne ay imanayso meeshaas iyada ah, waynu ognahay. Marka waxa laysugu cagjugloynayaa iyo waxa cagta hoosteeda laysu gelinayaa maaha baawarkan kan laftigiisa baawarka haystaa qabiil buu leeyahay oo qabiilkiisuu leeyahay, aduu kugu soo jeesanaya tomorrow, waxbadda madaxa kaaga dhufanaya. Dagaalkaa ka weyn baa imanaya meesha, dad baa ku dhimanaya, dad baa ku dhaawacmaya, nabaddaa faraha ka baxaysa, meesha waa lagu kala guuraya. Marka caanaheennaa yar aynu haysano iyo nabadeennaa yar aynu haysano iyo waxaynaa yar aynu kabkabana aynu dhisanay, runtii inaynu kala daadino wax qurux badan maaha, inaynu nabadeena ku ciyaarno wax qurux badan maaha. Marka runtii waxaan idin soo jeedinayaa, haddaa mas-uuliyiinta tihiin dowladda iyo haddaad tihiin mas-uuliyiinta tihiin xisbiga, weliba xisbiga iminka dad talada dalka gacanta ku haya ee la yiraahdo Kulmiye, waxaan idin leeyahay Horta wixii Ilaahay idiin qoran baa helaysaan. Haddii kursigan Ilaahay idiin qorayna waa ku fadhiisanaysaan, waa helaysaan. Haddii aan Ilaahay idiin qorinna kuma fadhiisanaysaan, ma helaysaan. Marka dee sidii laydinku dhiibay sharafta lahayd ee Daahir Riyaale Kaahin gacanta intuu idinka geliyay idinka dhaqaaqay, sideedii ayaa laydinka sugaya inaadkuna inaad samaysaan oo aad sharaf waddankan ku gelisaan, vote ku gelisaan, oo aad doorasho ku gelisaan, oo aad sharaf lagu kala baxo. Haddaa wingarayseenna waa wingarayseen, haddii aan idin wingaraynina si sharaf leh aa halkaa uga baxdaan ayaan runtii jeclay. Laakiinse isxagxagasho, dagaal, caytan, xabad la rido, dad jeelka lagu guro, iscaburin iyo waxaan meesha iminka ka socda wax qurux badan ma aha, wax dadkii qanciyeyna maaha. Haddii aad saa kusii wadaan, waxaa wax ka weyn ayaa meesha ayadaa iman doona. Marka runtii waa waano aan idin soo dirayo, waa waano anoo dumara aan gartay, waa anoo dumara ayaa halkaa ka arkay dhibaatada halkaa kasoo socota inay inta aana ku eekaana inay kasii weynaan doonto haddaan iminka la qabanay. Marka iska joojiyaan idin leeyahay cadaawadan faraha badan leh ee idinku jirta. Maxaa ilaa xadka isu cadaaweynaysa? Maxaa isu nacaysaan? Maxaa isu hiifaysaan? Maxaa mataqaanaa kursigan kii Ilaahay qaruun baa ku fadhiisanaya. Hadaa wax ku qabteen oo liin ku cabayseen oo liintiinu aada iyo aada ay u fara badnayd, yaa dee liintii aad ku cabteen tii idinku tagtay, Ilaahay haydin calfo. Kuwa soo socdaana dee liintooda ha cabaan. Khalli weli qunyaro dhaartay uga kaca kursigaan idin leeyahay. Haddii Ilaahay idin qoro kusii fadhidaanna, dee adinkaaba liintiina iska sii cabi doono oo runtii sii fadhi doono meesha. Ila liinun baa lagu cabaa. Wax horumar la yidhaahdo meesha ka jira ma jiro, wax dalkii loo qabanayaa ma jiro. Waxa weeyaan waynu aragnaa haddii aanaynu indhaha iska soo tuuraynin. Marka meesha Kulmiyow liin baad ku cabaysaa. Meesha Kulmiyow waan ku ogaya inaad meesha Kulmiyow liinta ku cabaysid. Marka warwarkan faraha badan leh, qayladan faraha badan leh iyo dagaalkan faraha badan leh aad aloosaysid iyo ummadii Ilaahay aad nagu soo jeedisay, adduunkii aad nagu soo jeedisay. Yaa maanta London haddaad dhex maroon gudho Somaliland, markii hore waxaanba ku faani jiray, xunun jiray nabad baanu haysanaayo, dimuquraadiyad baanu haysanaayo, dalka iyagu waa caynkeeno saan baanu nahay baanu ku faani jiray. Intii yaraydna dhulkay gashay. Maanta jaraa'id walba oo lana saa u qaadid, yacni adaa ku daabacan. Waxaasoo dhan waxa create gareeye keenayna waa adiga weeyaan, adigaa keenay weeyaan. Foolxumo aada iyo aada u weyn weeyaan. Haddii aanaydin iminka adinku aanaydin dee labada indhood aanaydin furnayn oo aadin arkayn waxaad samaynaysaan, runtii waa wax aada iyo aada u foolxun baan u arkaa. Markaa joojiya, dadku waa walaalo, waa gacal iyo xigaal, waa isku aabbo, waa isku eedo, waa isku habaryar, waa isku inaabti, waa isku habar wadaag. Meel allaaliya meel la kala tegayaa ma jirto, saasunbaa laysu soo hor fadhiyaya. Marka haddaa leedihiin xumaantaasaan kusii wadaynaa, dagaalkaasaan kusii wadaynaa, qorigaasaan kusii wadaynaa, oo qofkii juq yiraahdo jilkaan u jiidaynaa, kiin maxay tahay gacanta nagu soo taagan qori dabadii baanu kaga shaqaynaynaa, haddii nala hadlana magaaladaba rasaas baanu ku asqaynaynaa, maalina baarlamankaan u daadanaynaan u dhacayna, maalina makaxabadii dhammayd ee lagu talagalay garsoorka tiirkii saddexaad ee ayaanu ishortaagaynaan u dhacaynaa, rasaas ku asqaynaynaa. Dee waxaas wax shaqaynaya maaha adeer, waxaas wax shaqaynaya maaha. Dunidana waxaas kama shaqayso. Ta aad ku dayeysa aad leedahay saasaan kuula dhaqmayaana, waxaad ogtahay inay yihiin dadkii kaynta soo wada galay, soo wada dagaalamay, dadkii dagaalka kasoo wada baxay, ee dada isfahmaysaan maaha dad mataqaanaaye, maaha dad ajaana oo meel kale kaaga yimi, waa dad isfahmaysaan. Marka nin walbaaba dee qorigiisa guriga u yaalayba gurigiisa kala soo baxayaa. Meesha waxaa ka weyn ayaa imanaya runtii. Marka waxaan leeyahay cagta u dhiga, cagta u dhiga, dejiya, dejiya, dejiyaan idin leeyahay. Xishooda, calafkiina waa idin qaadaysaan, wixii aa Ilaahay idiin qoray waa ka qaadaysaan. Dee liintanaa ku dagaalamaysaan isleedin liintiina yaan laydinka kala daadinaa, sii cabtaanna. Haddii Ilaahay idiin qori waa sii cabaysaan, haddii Ilaahay aan idiin qorina ma cabaysaan. Runtii halkaasay ku ekaanaysaa liintu. Marka mas-uuliyiinta xirxirana iska soo daaya, iska soo daaya mas-uuliyiinta xirxirana xirxirateena ee no reason at all aa ku xirxirteen. Haa walaal, walaalaheen Somaliland gobolnimada, haa walaalo, nabad bay ahaayeen. Somaliland nabad bay ahayd, nabad bay ku waartay, nabad bay ku caanbaxday. Inta la haystay ee meesha lagu fadhiyaba nabadaasay ahayd. Waayo matidii waa kuwan mataqaanaa abaarta iyo gaajada u dhammaaday, ee waa kuwan mataqaanaa abaarta ay jirto, waa tan mataqaanaa ay maalin walba intaasoo de qof ay abaar ugu dhimanayaan.
Iyadoo aan tii laga talinin, iyadoo aan tii laga hadalin, iyadoo aanaynu arag ilaa iminka dowladda meel soo taagtay ka hadlaysa oo le abaarta ka hadlaysa oo le saysaa, ayaa haddana waxaa doonaya in lagu daro matidii barakac, colaad iyo dagaal. Marka taasi mid soconaysa maaha, taasi mid soconaysa maaha. Inaga joojiyaan idin leeyahay. Waxaanad aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Hargeysa dame, Hargeysa horta maxaan imaadaaba? Horta anigu Hargeysa haddaan imaado, wallahi waan ka baqayaaba Hargeysa. Runtaan idiin sheegayaa, Hargeysa waan ka baqayaa. Hargeysa waan usoo hiloobi jira, waan ku farxi jira, waxaan jira Hargeysaan tegaya, laakiin sanadkan maanta foolxumada Hargeysa kasoo taagan, wallahi waan ka baqayaaba, because waxaa looga baqaya wax meesha yaallaba dee weyaan. Maxaa jira? Qofkii airportka soo taagan halkaasaa laga taxaabaya. Meesha waxayba noqotayba xalaqla. Subxaan Allah. War sida tan si u dhaama dalka oo sidan ka daaya dalka a ku wadaan. Hargeysa Mariana joogta? Wallahi Hargeysa dad aada u wanaagsan baa jooga, dad Hargeysa dad sharaf laa jooga, shicibka waa shicib sharaf lo Hargeysa jooga. Laakiin dadka xukumaya ee mataqaanaa imika ku haysta powerka gacanta ku haysta xukumaya ayaa sidaas wuxu geliyay bay ila tahay oo wejiga u sameynaya. Marka iyagana waxaan ku leenahay, ka daaye shicibka waxaa u horkacaysaan iyo waxaa u horseedaysaan, ka daaye xumaanta, ka daaye baan idin leenahay. Wanaageedii kusoo celiya, siday ahaan jirtay kusoo celiya. Dadku waa walaalo, meelay ku kala tegayaan ma jirto. Marka nin raba power raba, nin doonaya inuu power gacanta ku qabsado, nin doonaya inuu xukun gacanta ku haysto, nin doonaya inuu yacni liintiisa isagu si cabo, maaha inuu shicibka masaakiinta iska hor keeno, maaha inuu meesha dhibaato keeno, maaha inuu marna xoolahooda intuu caloosha dhigto cuno, marna mataqaanaa rasaas korka ka mariyo, marna iyagii fooda isu geliyo isku diro, maaha, qalad weeyaan. Marka naga joojiyaan idin leenahay. Haddaa xukunkiina kasoo bixi kari weydeen, haddii wixii laydin diray aa igman weydeen, haddaa shicibkii laydin diray ay saa gaajo ugu leedeen oo saa ugu dhammaadeen, hadduu waddankii sidaa yahay oo aynu aragno, adinkiina aad sidaa u eegtihiin, de markaa meesha waxaa yaalla waxa weeyaan waa warcad ya ilayn. Haddaa adinku jijibnaan lahaydeen oo dhuudhuubnaan lahaydeen oo mataqaanaa ilxun ay idinka soo bixi lahayn lahayn, dowladdu wallahi lacag ma soo gasho, way abaaraysan tahay. Laakiin adinkiiba ayaa khide, maxaan idinku tilmaamaa? Adinkiibaa dhinac walba u riday, shicibkiina waa kuwa mataqaanaaye baaba-ay, dhammaadee, isdeldelayay, gaajada u dhammaaday. Adinkiina waxa weeye maasha Allah taaginti, maasha Allah taaginti. Maanta nin la magacaabaya ama wasiir ama wuxunba maanta la magacaabaya. Ilaah baan ku dhaartay, 2 bilood ka bacdi hadduu kaasoo baxo, waxaad oranaysaa ninkan muxuu ah, isagoo saddex derbi leekada, war muxuu liqay? Acuudu billah. Talo waxaan is idhi, waxaan maxaaraantaa ma maxay tahay? Cunto degdegay cunaan oo cuntada ay aada isugu badiyaan oo cunto badan bay cunaan, mise waa xaaraanta? Waan garan lahay wallahi waxay tahay. Iska kala daaye, iska kala daaye xaaraanta. Rabaan waan ku salaamaya walaal, aad baan ku salaamaya. Haa, lacag badan bay dhaceen wallaahi, lacag badanna way dhaceen. Xagga Ilaahayna big power, xagga Ilaahayna de Ilaahay baa mucjisadii ka muujinaya, muugta mucjisadii Ilaahay baa ka muujinaya. Hadda imanka eeg dib markaad aad mataqaanaa aad u fiirsatid President Obama oo kale, maalintuu waddanka qabsanayay Obama siduu u ekaa, dee wuxuu ahaa nin mataqaanaaye aad iyo aad u da-yar oo aad iyo aad mataqaanaa qurux badan, nin buu ahaa, dhalinyaraa buu ahaa, korkiisaadba ka arkaysa runtii. Maalintuu waddanka qabsaday Obama, maalintuu waddanka uu xilka iska horjiyay, waddanka ka degayay, picturekiisii picturekii maalintaa haddaad isgarab dhigtid, waa two different person buu yahay runtii. Subxaan Allah. Maxay tahay? Markiiba wuu dhuubtay, wuu feenmay, ciraa kasoo baxday, wuu gubtay. De waad arkaysaa nin mas-uuliyad haye inuu yahay, moogta. Mas-uuliyaddu waa wax aad iyo aad u culus. Mas-uuliyadda ciyaar maaha, maa wax lagu kaftamo maaha. Marka Obama Waad arkaysa markiiba inay mas-uuliyaddii kasoo baxday oo uu gebigiisaba dee mataqaanaa dhammaaday oo yaraaday oo caatooday oo timihii ciraysteen oo meel walba caraatay oo meel walba caddaatay oo rafaad oo fikirka faraha badan leh iyo mas-uuliyadda faraha badan leh korka ka saaran iyo dadkii uu ku fakerayo iyo shicibka uu ka mas-uulka ah uu ku fakerayo, hadday nabadoodii noqoto, hadday horumarkoodii noqoto, hadday wax walba noqoto, uu fakeraya, maskaxdii xoog u shaqaynayso, ayuu cimri degdeg kasii qaado, uu mataqaanaa hore u taqantoqso. Laakiin madaxdeena haddaad u fiirsatid, maanta wuxuu qabsanayaa kiyo maxay tahay yaroo nifnifsanoo dhumanba meeshii soo koraya oo qabsanaya. Wallahi 2 sano ka bacdi, 2 sano waxaad ka sheegaysaa, sanad ka bacdi haddaad u fiirsatid, dib u eegtid mas-uulka, waxaad arkaysaa mas-uulkiioo abaabkaa loo furayo, abaabka aan mari karayn oo loo furayo, oo maxay tahay dhinac walba u riday, dhinac walba u riday. Dee bahashu barartuna waa foolxumo, mogta ma qurux badna barartu. Tuuney, faqash baad noqotay. Haa walaal Cabdifataaxo, faqash baan noqday. Wixii idinka soo horjeestay runta idin sheegaba hadday faqash yihiin de haa, why not? Wixii idinka soo horjeestay runta idin sheegay, idinku yidhaahdo war walaal saa wuxu wadan sidan maahe, khalad weeyaane ka joojiyaba, hadday faqash noqdeen dee faqashtu waxay tahay maba garanaya. Haa de, of course. Marka iska joojiya. Qolyihiinan heer Kulmiyana waxaa iminka ku caan baxdeen oo caan ku noqoteen. Mid baa maanta wuxuu igu qabsaday, wuxuu igu yidhi, "Maxaad u tirahdaa reer Kulmiye? Maxaad u tirahdaa Kulmiye? Ma heer keliya?" Marka waxaan idhi, "No, ma ihi, mataqaanaaye, uma jeedo Kulmiye waa heer keliya, uma jeedo. Laakiinse waxaan u arkaaba xisbi walba qabiilku doonaba ha ahaado, cid qabiilo fara badan baa xisbi walba ku jira, soo maaha? Soo maaha? De ciddu doona ha ahaado, qabiilku doonaha ku jiro, ciddu doonta ha ku jirtay, laakiin waxaan u arkaa xisbi walba de inuu yacni markaa uu xisbiga isla noqdeenba, inay de heer isla noqdeenba oo isku heer noqdeen. Marka uma jeedo heer keliya ayaa Kulmiye ku jiray, laakiinse qabiilku doona, qabiilkii doonaya ha ku jiro, ciddii doonaysa ha ku jirta, laakiin isku heer weeyaan, waa isku heer Kulmiye." Marka qolyahan heer Kulmiye iminka waxay ku caanbixeen baryahan iyo baryahan inay dadka ku ataagaan waa faqash. Walaalo, wixii xun ee xumaan sameeya iyo wixii dadka xasuuqa iyo wixii dadka xidhxidha iyo wixii dadka dhiba ayaa faqasha. Runtii anu waxaan u arkaa iminka inay Kulmiye laftigeedu ay faqash tahay, oo systemkii faqashta lagu sheegayay ama systemkii faqashta ay sameynaysay inay iminka Kulmiya laftigeeda ay ku socotay, waddadeeda ku jirtaan lagu arkaa. Waayo dad baa la caburinaya, dad baa la xidhxidhaya, dad baa la xumeynaya, dad baa mataqaanaaye cagta hoosteeda la gelinaya, dad baa xoolahoodii la dhacaya, la cunaya, dad baa lagu dul soconaya, dad baa wixii allaale wixii la doono laga yeelaya, lagu sameynaya. Markaasaad kabacdi aad marka lagu yiraahdo war waxaanad sameynaysa waa khaladee, aad leedahay faqash weeyaan, faqash baa tahay. Ma anu faqash maihie, adinkaa faqasha. Waayo wixii xun ee wax xun sameeya ee wax xun ku dhaqma ayaa faqasha. Runtii taasaan anigu faqash u arkaa. Marka anigu mayde maxaan ku noqday faqash? Anigu xil gacanta kuma hayo, power gacanta kuma hayo, cidna ma dilo, cidna ma xasuuqo, cidna mataqaanaaye lacag kama dhaco. De maxaan markaa faqash ku noqdeen adeer? Wixii xil haye ee xil haye, xilkaa mataqaanaa si xun u isticmaala ee si xun ugu dhaqma ayaa faqash la yahdaa. Marka Kulmiyaa faqasha, runtaan idiin sheegay, Kulmiyaa faqasha. Inanka Cabdifaarax la yidhaahdo wuxuu yidhi Habar Jeclo u bare. Habar Jeclo walaal, wax allaali waxay igu sameeyeen, Habar Jeclo waxay igu sameeyeen, dadka qaar badmase inay xanuunsanayaan muddo, inay irbada soo qaateen oo irbada lagu soo mudday. Horta runtii anigu halkan qabiil maan soo fadhiisan, Habar Jeclana maan soo fadhiisan aan ka hadlo, Habar Awalna maan soo fadhiisan, Futuudna maan soo fadhiisan, Fataadna maan soo fadhiisanin, Habar Yunisna maan soo fadhiisanin. Waxaan usoo fadhiistay waxa weeyaan xisbi iyo dowlad. Xisbi iyo dowlad baan ka hadlaya. Haddaba xisbiga iyo dowladdu Habar Jeclo gaaruma laha, ee Habar Yunis gaaruma laha, Habar Wal gaaruma laha. Waa xisbi cid walba ay ku jirto. Marka dadka xanuunsanaya ee dawooyinka u baahanaya halkan yaacaya kule Habar Jeclo iyo qabiil la cararaya, anigu halkan qabiil umaan soo fadhiisanin. Qabiil inaan ka hadlana niyadeedii kuma jirto, kumana faraxsana runtii. Habar Jeclana waxaa igu samaysabaa iska yar. Waa dad walaalahaya, waa dadaan jecelahay, waa dad dadka iigu xiga. Xumaana iigu samaysay ma jirto, xumaan uma qabo. Qabiil alaaliya qabiilan xumaan u qabaana ma jirto.
Qabiil walba waan jecelahay, laakiin qabiil walba wuxuu leeyahay dad xun iyo dad wanaagsan wuu leeyahay. Maantay Kulmiye wuxuu leeyahay dad xun iyo dad wanaagsan buu leeyahay. Laakiin markaan Kulmiye ku leeyahay, Kulmiye maa hadda inaan markaa hal qabiil keliya Kulmiye ku ataagayo. Kulmiye waxaa ku jira qaar aniga abtiyaashay, qaar aniga adeeradaya baa ku jira, weliba kaalinta hore kubadda ka dheela. Inankaa kule maxaa la yidhahdaa, Mooge waa laba saa buu yidhi qaldaan Somaliland. Ceeb weeyaan, ceeb bay kugu tahay. Waxaad wasi kartaan iska yar runtii. Wasmadana qalad ha ka fahmin, qalad ha ka fahmin wasmada. Waxaad ku hadlaysaan waa wax aad iyo aad u fool xun baan ku leeyahay. Xishood walaalo, xishood, xishood. Dadka bilaa intii bilaa akhlaaqda ahayd baa meesha kusoo badatay bay ila tahay, Facebooka kusoo badatay. Laakiin qofkii xumaan iyo wax xun ka hadlaba anigu blogan u jeedaa. Maxaad ka taqaanaa? Blogan u jeedaa, maxaad ka taqaanaa? Edab daro. Haa, u sheeg maanadoo naga joojiya kudha qabyaaladda, qabyaaladda naga joojiya kudha walaal. Xisbiga soo hadal qaadid ba waxay moodaya in qabyaalad laga hadlayo. Dowladda soo hadal qaadid waxay moodaya in qabyaalad laga hadlayo. Dowladda soo hadal qaadid waxay moodaysaa in qabyaalad laga hadlayo. Dadkii dawooyinka qaadan jirayna maxay tahay? Caaway soo jeedaan shawo. Dad far badanoo dawooyinka qaadan jira caawa soo jeeda shawo. Yaa Allah soo caawa sabti bahayd. Telefoonkaasaynu siin doonaa kabacdina. Hallo.
Alo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan kuusoo dhaweynaynaa.
Waan ku salaamay walaashay Kaltuun, aad iyo aad baan kuu salaamay. Barnaamijkan wanaagsan eed noo soo imika soo shiday, aad iyo aad baan ayaan u mahad celinayaa. Waxaan fikirkay ka dhiibto.
Annana aad baan kuusoo dhaweynaynaa walaalo, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaynaa. Said, soo dhawow. Waxaanu ka hadlaynay way la tahay Kulmiye iyo dowladdiisa iyo nabadii khalkhal la gelinaya, laisku dayay in nabadda khalkhal la geliyo oo dadka masaakiinta ah ee meesha nabadda uun ku hayste wax kale ku haysanina in nabadooda iyo laga kala tuuro.
Waa mahadsantay, waan dhegeystay, waan arkay. Horta markaas waxaan halkaa kusoo salaamay dhammaan dadka muwaadiniinta ee xalaasha ee dalkooda iyo u damqanaya ee xaaladan qallafan ee iminka ka jirta dalkan. Waxaan imika u aragnaa inuu si maalmo maalinta soo korodhaba in xaaladeedu aad iyo aad u soo xumaanayso.
Sax.
Dee waxaa loo dhiibay maamul dee daran oo aan akhlaaq garanaynin oo ixtiraam garanaynin, oo markeeda hore laga soo dhex sameeyey geed qodaxaana. Geedkaasoo qodaxaantaasu geedka marka hore hadduu qodaxaan ka dhasho, waxaa ka furucma furuucdeeda, waxaa ka furucma jahalka, xaasidnimada, naceebka, karaahida. Waxaasuu geedku marka geedkaasu kusoo furucmo, markaasuu dee wuxuu noqonayaa mujtamacuu kusoo dhex dhalmaya oo kusoo dhex koraya. Marka waxa weeye waa geedka waxay la jaraa iminka. Iyagu way dhayalsanayaan fikirka shacabka iyo codka shacabka ay dhayalsanayaan, laakiin ma oga in maanta suuqii hubku fudud yahay, in suuqa hubka caalamigu inuu si degdega iminka hubka meel kasta usoo gaari karayo. Iminka dileeska maanta inuu nala yara soo xidhay dileeska ee dadka shacabka maxkamadii dhaleed ee ku dhex rasaasta lagu dhex tumaya. Iyagu maba oga inamadan shaararkan caadiga gashanaya saraawiisha inay iyagu dilees lamida sidoo kale soo qaadan karaya. Ismaba ogaba inay halkaa Kulmiyana ka waalan yihiin reer Kulmiye. Halka waxaan ku tilmaam qaadaya, ma oga ina ninkan iminka xabadda ku ridaya inuu isba awoodo inuu kaba iyo dileys iyo koofiyad soo qaato iyo qori soo qaato oo dee xaqiisa gacantiisa ku qaadan karaya. Marka waxa weeye, waxaan u aragnaa Kulmiye iminka inuu sakaraatulmowdkii hayo, waanay liiqliiqanayaan. Waana insha Allah tacaala waxaan lahaa iminka waxaa fiican dadkeena qurba jooga in dalkan aan badbaadino. Waan aragnaa siday dee kheyr mas-uuliyiin u yihiin. Waan aragnaa waxa weeyaan waa xisbigii dee aan abaabuli kari waayey ama samayn kari waayey doorashadii dee ugu horeysa deegaanka ee ciyaalkii Axmed Dhagax lagu laayey. Xaqdaraduna maalintaasay bilaabatay.
Laakiin ilaa imika iyadoo dee waxaasoo aan ogeyn doorashadii ugu horreysay inay ahayd oo adduunkuna caddeeyay inay ahayd doorasho baktiya xalaana, sidaan anagu ka sugi kari lahayn doorasho xalaala noo samayso. Kuwan miyaanay ahayn kuwa nimankan garsoorayaasha ciyaalka yare garsoorayaasha xukunka loo dhiibay xukuma dadka shacabka? Miyaanay ahayn kuwaas kuwa berita la odhan doono hadduu khilaaf doorasho ka soo dhaco amba lasla tago xisaabta qaranku isku tagaan lahaan bal maxkamadihii aan isla tagno, doorashada waxba ka khaldane? Kuwaas beritun bay aayar sidoodu dee odhan doonaan Kulmiyaa meesha ugu guuleysay. Marka kuwan waxaan u aaminsanahay reer Kulmiye weliba waxaan anigu odhanayaa kuwan administrationka Kulmiye haysta, waxaan odhanayaa dalka waxaad ku cibro qaadataan dalalka ha ilaawina.
Ha.
Point muhiimaan ii sheegaya: Somaliland waa dalkii ugu horreysay xorriyadiisa gacanta ku soo ceshaday 20 sano ka hor, iyadoo dalalka Carabeed sanadkii la dhaafay iyo tii hore iyo tii ka soo horeysay iyo kackaceen. Laakiin waxay ahayd Soomaaliya ama Somalilandba dalkii ugu horreysay iyo shacabka Somaliland iyo beelaha weliba le Somaliland ee beelaha Isaan ay yihiin dadkii ugu horreeyey ee xorriyaddooda xoog ku soo ceshaday. Marna iyo saacadna iyo midhina aqbali maayaan in rejiim yar oo dee jahal ka buuxo oo cuqdi ka buuxo oo dhaqmaya sidii dagaalkii SNM-ta oo kale. Teeda labaad, u fiirso maalintii Kulmiye oo soo aasasay waxay isku soo urureen berigii la yidhi orda idinku israaco oo yaan laysii dhexgelin, oo marka ciidanku dagaalamay dowladdii Afweyne la dagaalamayay ayaa dee meel kastaba waxaa lagu yidhi idinku israaco suray si aan dad kale aanay dhexdiina igu soo dhex toosin ama idinku cadow igu noqon, idinku is urursada. Tabta dagaalkii ee dee la galay dowladdii Afweyne ee SNM-tu la gashay ayay kuwan iminka la imaaday dadka shacabka. Waa diraasadii anu diraasad aan baaray. Marka waxay dalkii wuu isbedelay. Ma jiro wax la dhahaa SNM iyo ma jiro wax la dhahaa New SNM. Waxa dhashay generation cusub, generation cusub oo doonaya inuu dalkan ku noolaado nabad iyo ixtiraam iyo kala dambeyn iyo magaranaysa dadnimo iyo magaranaysa walaatimo ku dhex jirto. Laakiin hadduu leeyahay waxa jiraya jiritaankii hore ee sidii barnaamijkii SNM-ta la dagaalamayna Afweyne, annagoo gurub gurub iyo furuuc furuuc baxno oo aan isbeersano qaran ku noqono, taa Kulmiye been buu Ilaahay ka sheegay. Ilaahayna way khiyaameynayaan. Waxaan u maleeyaa dalkan imika waxay fooda ku soo wadaan. Waxaan u leeyahay haddii reer Kulmiye maqlayaan, dee malaa wadkiini baa inay dalka ka qaxayaan uu garan maayo, inay dalka ka guurayaan ma fahmayo. Laakiin dee maalmaha soo socda dee shacabku maalin kasta waxba ayaa magaranaysa u soo baxaya, xaqaa'iqa meesha ka jirta.
Ha.
Waxbay arkayaan dhibaatooyin kale ku hayaan dalka. Dee taasoo dhan ka darantay boobkii iyo dhacda iyo naxdintii iyo mudila Somaliland haddaanayna soo gaadhin dalalkii shisheeye iyo dalalkii caalamkuna soo gaadhin. Yacni imika saldhigii militariga waa la joojiyey, ku faraxsanyay waa la joojiyey, dhaqaale waa la joojiyey, dhaqaale adduunka waa la xiray. Waxay iminka ku meeraysan waxa weeye waa sida kontoonaro u soo sameeyaan iyo sida doorashada u dhacaan.
Saldhig ma la joojiyey?
Xaaraan kale maba haystaanba.
Saydow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa runtii, aragtidaada aad baan kugu mahad celinayaa. Laakiin miyay kula tahay magxabadii dhammayd dhexdeeda iyadoo lagu jira inuu ciidanku intuu soo galo weliba dadka rasaas ku furo? Taasaan anigu khalad u arkay, moogtahay. Waxa kale ay samaynayaanba waa laga heshiiyaa, waa laga wada hadlaa, laakiin magxabadii dhammayd in intay yimaadaan ay rasaas dabatana dadka ku furaan.
Walaal, maxkamaddu waxa weeye waa meesha cadaaladda labada miisaan ag yaalaan ee dadka shacabka daalanka iyo madluumka kala saaraya. Marka kadinkeeda rasaas lagu dhex rido, taasi waxay caddaynaysaa de meesha inaanay maxkamadna meesha ka jirin, dastuurna meesha aanay ka jirin, cadaaladna meesha ka jirin. Iyadoon ognahay in la hagaadaaciyo barlamaankii dhanaa aan dee isku haleynaan ku naanoolin in institution nidaam system la sameeyey ayaa laga soo sameeyey 19,000 oo 19 prepaid card ah oo lacag habeenkii lagu soo shubay. Fadlan lacagta kugu jirtaa way dhammaatay, lacag ku shubo ayaa institutionkiina dhanaa Somaliland loo qalijiyey. Waxaa kuwan waa in lagala dagaalamo mudaaharaad iminka diyaar garooba qurbajoog lacag dhaqaala ururiya. Dee anigu waxaan ku baaqi lahaa gaari kastoo la gubaya halagu dowladeed la gubaya halagu bixiyo 3,000 iyo 4,000 lagu bixiyo, waayo si kale ka farsamayso. Waayo markaas ayay baraarugayaan. Imika way isla quman yihiin, ma oga makhatarta dalka ku soo socota. Way dhayalsanayaan, waxay isleeyihiin iyagu way hurtaan raggan amaamirta bixinaya, guryahooday jiifaan, carruurhooday bay la joogaan. Laakiin dadka kale telefoonka u soo diraya hebel xilliyo hebel caburin iyo taas wax kasta wax leedahay nihaayad. Nin Xidhaa dee jeel yar lagu xidho wax weyn ma sheegaya, laakiin aakhiratu xaqa wuu soo baxayaa. Dadkuna dee marka ka bato dee dulmiguna wuu aakhiratu wuu magaranaysa wuu qarxaa oo dulmku laga hortagaa. Dadka shacabka oranayaan waxaan ma xamili karin gacanta ka. Laakiin kasta wejiga waa la yar dhooranaya, waxa la dhooranaya bal dalkii qof kastaba muwaadinka Somaliland wuxuu leeyahay bal dalkii inay hooyo aan ilaashano, laakiin iyagu biyana dhowrsamayaan. Waa kuwa iyagu dee waxay aaminsan yihiin sidaan anaku aan way ogyihiin khasaare kusoo socoto. Taas waa laa maxaala fi, way ogyihiin in khasaare baxaan kusoo socoto. Marka maxay sameynayaan? Ujeedadooda waxa weeyaan intan anakuna aan walaaqo karano aan walaaqo, laakiin shacabku wuxuu leeyahay dareen maxduuda iyo waqti maxduuda leeyahay. Maalinta wadadaas u furanto cid joojin karaysa Ilaahay mooye baa ay joojin kara iyo dadka gurmadka loo soo geli doono.
Hay.
Ayay ciyaarayaan fulkaanaha hadduu qarxo walaalo dadkuu soo daaya.
Haye.
Markaas aad iyo aad baan ku salaamayaa. Waxaan leeyahay Kulmiya ha dhaco. Waxa weeye faqashta dhabta ee dowladda Afweyne lasoo dowladda Xamar la soo heshiiyey, isagoo ceebta yani Carabta ku maahmaahday yaciibuuna cala annaas walcaybu fiihim, iyagoona ognahay 7daas sane ugu dambeysay kolba heshiis qarsoodiya la soo gelayay, kolba waxa la soo wadaagaya lacagal ka soo qaadanaya Muqdisho ayaa muwaadiniin xalaala oo sharaf leh oo karaamo leh ay maalin kasta ku tilmaamayaan wax tihiin dowladdii Xamar baa tihi, Xamar baa tihi. Hadda haddaan liiska soo saarno ina ictiqaalib miyaanu ahayn nin Somaliland muxuu ka gurayaa meesha lana koonfurta?
Wal way wada joogaan runtii, way ka wada buuxaan. Marka aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa, aad baan kuugu mahad celinayaa Saciid, aad baan kuugu mahad celinaya walaalo.
Aad iyo aad baan ku
Aad baan kuu salaamayaa.
Waan ku soo wadana mucaaradada insha Allah. Qurbashoog had diyaar garoobeynka meesha fadhi ma yaalo. Waa imika dadkan imika ka hortagna cisaabadaas baa haysatay iskuulka beenta noo soo xidhanaysaa. Waana insha Allah tacaala waan ka hortegina insha Allah. Aad baad masaamisiin.
Haye walaalo, aad baad mahadsantahay Saciid, aad baan kuugu mahad celinaya. Thank you. Dadka qaar baa halkan waxay kusoo qorayaan Kulmiye caydeeday ku raaxaysanaysaa, Kulmiye caydeeday dhegaysanaysaa. Maya, ma jecli, qofnaba caydiisa ma jecli, xisbigana caydiisa ma jecli, xisbina caydiisa kuma raaxaysto, qof bilaadan caydiisa kuma raaxaysto. Laakiinse runtii waxaan jecelahay inaan ka hadlo waxa ay runtu tahay iyo waxay cadaaladdu tahay. Qofkeebaa jecel maanta in nabadiisa yaru haysto in gabagaba la geliyo? Qofkeebaa jecel maanta inay xabada ka dul yeedho? Qofkeebaa jecel maanta inuu gurigu deganaa uu gaajo ugu bakto, gaajo ugu dhinto? Qofkeebaa jecel? Yacni taasi way ka dhacdaa. Ragnaa waxay ku socdaan gabaadhi 200,000 kuna bay ku socdaan, ay ku dhex maraan Hargeysa ku dhex maraan. Dadna wax ay liqaan iyo waxay cunaan bay waayeen oo gaajoy ugu dhimanayaan. Dad baa maalin walba xabaalaha laga yeela soo aasaa because of gaajo, waxay cunaan bay waayeen. Dad baa isa soo daldalay oo xadhig isku xidhay because of waxay cunaan bay waayeen. Haye, tiiba haddana waxaa loogu daray in xabada laga dul rido oo xabada ka dul dhawaaqayaan oo nabadooda ay khalkhal doonaya, la doonaya in khalkhal la geliyo. Of course waa niman siyaasad raba, waa niman kursaan raba, waa niman kursaan isku eryanaya. Laakiinse I don't care nimanka kursaanta isku eryanaya, I don't care. Waxa weeyaan shicibka masaakiinta ah ee meesha degani inay helaan nabad, inay helaan weeyaan. Shicibka masaakiinta waa inay nolol fiican helaan weeyaan. Ninka doonaya inuu shaqaysto kursi ku fadhiisto, dee danihiisu u habyahableeya, u shaqaysanaya oo kursiga ku fadhiisanaya oo cararaya. Laakiin masaakiintii, dadkii meesha joogay lalaawa loo shaqaynaya uu magacanba ku rabay, haddii aanay nolol haysanin oo aanay nolol ku noolayn, marka maxay tahay magaca la raadinaysaa ninka? Maxay tahay? Maxay tahay? Dad baa waxay kusoo qorayaan maxay tahay qabiil, qabiil ba. Anigu qabiil I don't care about qabiil. Aniga qabiil wax alaale wax iga galay ma jirto. Waxaa jira waxa weeyaan nolol meesha marka lagu haystee, nolol meesha taallo ee qof walba oo bili-aadan oo indhaliiba wuu arkaya nolosha meesha taallo wuu arkaya. Marka ay dowlada meesha ka jirto aynu arkayno dowladdu waxay tahay, qof walba oo bili-aadan oo indhaqabaaba wuu arkaya dowladdu waxay qabatay, waxay tartay waa la arkaya. Laakiinse markii aanay meeshiiba ay gabagaba tahay oo aan shicibka waxba ku noolayn oo aan horumar aanay haysanin oo aan laga sii fikeraynin wixii loo qaban lahaa. Hadda iminka roob baa daayay, roobkii daayay, warbahola ma loo qaday? Ma loo sameeyey haro? Ma loo sameeyey meelo biyihii u qabtaan, biyahaas ugu joogsaan? Ma loo sameeyey? Ma laga fekeray? Haye, dowladda beriiskay soo guranaysay, dunyada soo weydiisanaysay, kaydadkay wada dhigat ay ku xaraysatay, muu geysa masaakiintii? Mau qaybisa? Muu geysa masaakiinta gaajoonaysay?
Ma ka fekerto? Maystir bal horta boholoo qod masaakiintan biyaha u qabto oo dabeetana kayd ay u noqoto oo dabeetana hadhow toole si ay beerahooda ugu beertaan, si ay xoolahooda u cabaan. Ma ka fekertay? Waa maya. Waayo dowlad ka fekeraysaa ma jirto, dowlad u dhaqdhaqaaqaysaa ma jirto. Dowladdii haysatay ee aynu ogeyn ee aynu ku hadlaynin waa taa waxa weeyaan magxabadaha hortuman ee dadka ilaashanaysa, rasaasta ridaysa, wataa eerboodada tuman ee liisaska sidata magacyada qorta ee eerboodada dadka ka ugaadhsanaysa liisad, wataa ammaan laga laaya. Aniga anoo London jooga oo London jooga aan ammaan ka waaya. Ya wataa marba afar dibjiroo yararoo dunida koonayaasheeda degan iisoo kiraysatay, lacag iisoo siisay, tiri orday oo intaa fadhiisataan Facebookyada iyo wasaydhada, orday oo kacaaya. Waa dowladda xitaa dumarkii ka xishoon weyday, dumarkii xitaa waa dowladda ka xishoon weyday. Inama yaroo dibjiroo wax alaale waxay yihiin aanan garanayno, magaalada dhinaceeda kale ka degan, waddanka dhinaciisa kale, adduunka dhinaciisa kale ka degan oo aanan garanaynba. Yaa i baray? Yaa ii yaqaana? Lacag baa la siiyey, lacag baa la siiyey, lacag baa loo diray. Dabeetana waxaa lagu yidhi taa sameeyo, taa sameeyo, taa samee. Yacnii qofna bilaa maal, bilaa lacag qofna iskama dhaqdhaqaaqo. Qofna yacnii khalad weyno intaa leeg bilaa lacag kuma galo runtii. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambeeyey waxa weeyaan waan ognahay wax ka dambeeyey, iyadaa ka dambeysay. Waayo markay iga weyday Hargeysa, markay airportkii sukay taagi kari weyday, wataa lacag soo dirtay, tiri YouTubada iyo baallada intaa fadhiisataan dabeetana caaya. Laakiin aniga caaya meel dan loo sheega ma gelayso. Caaya wax alaale waxa iga qaadistaa ma jirto. Caawiya beri haddaad halkaa taagnaato, wax alaale waxaa doonta tiraadid, aniga I don't care, because waxaan ahay baan ahay. Aniga si igama haysid. Sawiraad soo qaadatad, meel la fadhiisataa, tiri heblaayo waa caynkan, waa sidan, waa sidan. I don't care. I posted the sawir, anaa soo post gari, Facebookaygu yaal, adaa ka qaatay. So what? Miyuu qaawanaa? Ma xumaan buu lahaa? Ma video waxaad iga haysaa sira bodboodeed iga haysaa? No way. Weligaa yaalahana igama helaysid. Labada indhood hadday bardhiga ku ekaadaana ku casaadaanna, you know inaad iga helaynan aniga taas. Soo meelaha inaa iska wawaasho, I don't care. Laakiinse masaakiinta idinku hoos nool iyo masaakiinta hoostiina ku nool inay gaajo iyo dayac iyo balambal u dhammaadaan, maantana aa ugu talagashaan inaa dagaal gelisaan oo dagaal u barbargalisaan, dagaal gelisaan. Waayo waxa weeyaan haddaan anigu wax waaye, waxba igama gelin dadkan kale, dagaal baan gelinayaa. Haddaan anigu waxaan dhacaya waaye, haddaan anigu waxaan cunaya waaye, dadkan kale waxba igama gelinaya, qalalaasaan gelinaya, nabadoodaan kicinaya. Marka waa tee dowladda ka fakaraysaa de dadkii? Waa tee? Anigu Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo sharaf buu iga mudan yahay. Waa madaxweyne sharaf mudan, waa madaxweyne qiimo iga mudan. Inaan caayo iyo inaan hadal xun ku idhahdana waa habeenkii xalay haayo tegey, waa habeenkii xalay haayo tegey. Laakiin Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo dowlad keligii ma maamulo, dowladna keligii gacanta kuma hayo, laakiinse waa lala maamulo, waa lala hayaa, waana lala shaqeeyaa. Waxyaabahan meelahan yacyaacaya, waxyaabahan dhacayaan, I'm sure inaanu warba u haynin, aanu ogeynba waxa dhacayo, waxa la sameynayo, foolxumada la sameynayo iyo waxa lagu dhaqmayo. I'm sure inaanu ogeynba Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo ma oga, ma oga. Waa shaqsi aada iyo aada u wanaagsan. Hadduu waxaan og yahay, beri hore wax ka qaban lahaa, laakiin ma oga. Marka Siilaanyo aniga afkayga wuu ka baxsanaya. Siilaanyana hadal xun inaan ku idhaahdo waa habeenkii xalay ahaa ee tegey. Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay ha gargaaro. Dad baa isla magaciisa burush mariya, dad baa isla magaciisa saa doontaan ugu shaqaysta, dad baa isla magaciisa ku ciyaara. Laakiinse waxaan aada iyo aad aan mataqaana Ilaahay ugu mahadnaqaya inay dad fara badan oo caqli loo maskax loo fakaraya ay meesha joogaan, ogyihiin inay ugu talagaleen inay magaca Siilaanyo dhulka la dhacaan, ay Siilaanyo hoos dhulka hoosteeda geliyaan, magaciisana ay is yirahdaan magaxumo ha kaga tago. Laakiin magaxumo kagama tegay, runtii kagama tegay magaxumo. Adinka ku shaqaysanaya ee sidaa u gelaya ayaa magaxumo kaga tegaya. Marka naxaan idin leeyahay, haa, waa ceeb caydo. Markaa naxaan idin leeyahay, digigaxaan idin leeyahay, runta isu sheegaan idin leeyahay, runtana Waa ka xanaaqdaan runta, waa necabtihiin runta. Marka laydin sheego, kolba gidaar baa isku qaadaan, kolba meel baa isku qaadaan, kolba waa wareertaan, madaxyaa yeelataan. Hayaa caynkan bay tahay, hayaa dowlad bay necab tahay, hayaa Somaliland bay necab tahay, hayaa waa faqashay, hayaa ban bay samaysay, hayaa kan bay samaysay. War come down, maxaa la walwaalanaysaan? Kolba dhinac isku qaadaysaan, la carcaraysaan. Come down, isdejiya. Runta waa run weeyaan. Qofkuna hadduu runta idin sheego, siday tahay baa loo qaataa. Inkastay Soomaalidu runta ay aada u necab tahay, Soomaalidu inkastay runta aada u necab tahay, runtuna ay dhibto, laakiin haddana ha idin dhibto oo ha idin gubto oo meeshay doonta ha idinka gasho, laakiinse mar walba waxaan idin sheega waa run. Mar walba waxaan idin sheega waa run. Inankaasaan telefoon ka qaban doonaa insha Allah. Nimcaan Hilaac buu woyga inankani tolma Nimcaan Hilaac ba. Hallo, hallo.
Isaga way qoraya blockieren un baan ku sameeyaa naaqisa. Ama marmar sawirkayga iyo statuskaygaan ka saaray sida moodaya blockiere, laakiin maamulkiisa.
Hallo.
Hadda macaa waan ka saaray sawirkayga iyo statuskayga asxaabtayda dhan. Hast mich blockiert, alle blockiert.
Hallo.
Kontakt marka haka sirta und dann blockieren und dann nochmal.
In telefoon bay noo soo diray, haddana sheeko kale ku jiraan, way sheekaysanayaan. Marka maba ogeyn in telefoon noo soo garaacin. Macalasaf. Hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaal, aad baan kuusoo dhaweynayna.
Walaal, walaal, walaal Kaltun, aad baan ku salaamaya marka hore, salaam boqortooyo.
Annana aad baan kuu salaamayna. Wal magacaaga iyo kad igala soo hadlaysid?
Walaal, aniga magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Axmed Mataan, aan waxaan joogaa South Africa, ma garatay?
Maxamed Axmed Mataano, South Africa jooga. Maxamed, aad baan kuusoo dhaweyneynaa. Dhammaantay isku wada duunba aad baan kuusoo dhaweyneynaa. Wayla tahay barnaamijka waad la socota, waad ogeyd walaalo.
Aa, barnaamijka walaal waa ka warhayay, wax kale kuma darsanayo barnaamijka, laakiin niyow anigu wuxuu baan jecel la yaabaa markan dadku waxay qorayeen saxaafaddu ilaa maanta dagaal, dagaal, dagaal. Marka horta arrinta dagaalka totally baan waa kasoo horjeedaa. Dhalinyarteena dalka ka maqanno marna inaan waxa isugu sheekayno anigu raalli kama ihi. Waayo waxaan meesha waxay nagu samaynayaa waa dowladdeenu inagu dooranay, innaga gacanteena shalay ku dooranay Kulmiye.
Dee walaalo, haya, laakiinse dagaalku wuxuu ka imanaya walaalo macaanow marka meeshii ay qori yimaado oo rasaasi timaado, dadkii la caburiyo, dadkii adigu mas-uul kama tidi, aniguna mas-uul kama ihi.
Mahadsan tahay, waxaan uga dan leeyahay innagaa shalay darnay, aynu codkeena ku ciil baxno. 6 bilood baa inoo haray. Haddaynu maanta xumaanta xumaanta ku gudno, wixii baa baaba'aya, wix waqti badan lasoo dhisay meesha ku baaba'aya. Ma garatay?
Waa run. Waa run.
Anigu waxaan ka mid ahay taageerayaasha xisbiga Wadani, marnabana kama ummad raalli kama yihiin. Waayo midda kale, shacabka dalka iyagaa jooga, shacabka ha mudaharaadaan. Shalay reer Kulmiye way mudaharaadi jireen si ay talada dalka u helaan, waanay ku helaan. Dadkii waddanka jooga way hurdaan.
Walaalo, mudaharaad lamaba ogolo oo xitaa maalinta dhaweyto lasoo dhaweynayay guddoomiyaha baarlamaanka lasoo dhaweynayay, dadkii soo dhaweynayay waa tii la yidhi hala xidhxidho, moogta. Marka lamaba ogolo mudaharaad.
Ha la xidho, aan aragno. Horta sideedaba kala saar dadka shacabka marka wax la yeelayo xisbigan isagaa danle, waxaan kusii yeelaynaa anagu awood fara badan, taageeraasi la siinaya maalin maalinta ka dambaysa, laakiin siyaasiyiinta arrintooda nooma khusayso, ma garatay?
Sax, waan gartay, waan gartay.
Marka muhiimaddu waxa weeye, waxaa hadhay baa bilaa dhowrkaa bilood, walaal, hala dul qaato. Taliska wuu tegayaa, mid khayr qaba Allaha noogu bedelo. Dadkuna codkooda inay ku cilbaxaan baa jeclaan lahaa.
Waa runtaada, waa runtaada.
Marka muhiimaddu waxa weeye, haddaan la kala roonaan roobmadoo.
Haddaan la isku dulqaadan.
Haa, marka waxaan anugu rabaa haddii maanta reer Wadan yidhahdaan dhibaataanu gaadhay oonu sheegno dhibaatada, waan ogahay dhibaatooyinka ugu xumaa waa socda, dhalinyaradii xisbiga Wadani baa la xirxirayaa, tacadiyaa socda, guryaha laga baxa, laakiin somehow in la dulqaataa kaan kasii jeclaan lahaa, waayo guul baad ku helaysaa maalinta nin la xidhaba 100 qof oo ku taageersanayn baa ku taageeraya.
Waa runtaada walaal, waa runtaada walaal. Walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Marka muhiimadeedu walaal waxa walaal aad baan kusudhumaya. Marka waxaan rabaa aan hadalkayga kusoo gabagabeynaya, aan dul qaadano 6 bilood kadibna walaal wax ballanteenu waa codka bes.
Haa, waa ballanteenu waa codka dhe, ballanteenu waa farta.
Haye walaal, aad baad mahadsantay.
Adaa mudan walaal.
Waana kumana dheeranaya, intaasaan kaga baxay. Xaaladda ala dejiyo.
Haye, waa mahadsan tahay walaal, waa mahadsan tahay.
Waa maqlaysan inankaasi message-ku idin soo diray, wuxuu idinku yidhi xaaladda hala dejiyo inta dalkii deganay, inta dalkii deganay, dalkii joogtaay, xaaladda hala dejiyo. Maxay tahay? Isduuba, is ururiya. De wax laysku dhubay laysku ururiya ma garanaya. Hadda meeshii buu askari kaasoo horeeyo oo tallaabo haddii lais yiraahdo qaad, askari kaasoo horeeyo oo qofku hadduu is yiraahdo hadal, uu ma taqaannaa la jiidayo, jeelka lagu ridayo, oo maxay tahay, aan la ogolayn xitaa in maxkamadii la hor keeno, oo dadkii marka la yiri maxkamadda ha la hor keeno. Siyaasiga xorta ah, lambarkii habeenkii dhawey tolaad iga soo garaacday, iga soo garaac. Kan maaha kii habeenkii dhaweyd iga soo garaacday, iga soo garaac. Qofkii hadduu uu yiraahdo la jiidayo oo jeelka lagu ridayo. Marka runtii wax aada iyo aada looga xumaado, runtii wax aada iyo aada looga xumaado. Dimuqraadiyaddii ay Somaliland ku faanaysay, dunida ugu faanaysay, maanta hadday noqotay, maxay tahay, sidan ay isu bedeshay, la leeyahay qofkii hadlaba waa la jiidaya, kii dunida dhinaciisa kasoo hadlaba, maxay tahay, dhulkaa loo gelaya. Dee waa ceeb oo wax aada iyo aada u weyn, waa ceeb weeyaan. Marka weligiinba faqashay waxaa doontaa soo qoro oo iid amiin. Cir hadduu faqash yahay waa muwaadin reer Somalilandna. Hadduu faqash yahay haddaanu ahaynba waad ku khasban tahay Ciro. Haddii Ilaahay uu ka dhigana uu kuu noqon madaxweyne. Marka waxaan ku leeyahay madaxweynahaaga ixtiraam, guddoomiyahaaga baarlamanka ixtiraam. Intaad qabiil ka hadlinayo, kolley dadka inta badan waxaa ka hadlaya waa qabiil baa ka hadlaya. Soomaalida dad aragtidba qof mudici ku ahoo caayayo, si xun caayaya, wuxuu u caayaya waa qabiil buu caayaya, wax kale maaha. Maaha mashquul, maaha mashquul. FIFA qanciya, FIFA faqash, qanciyo, FIFA faqash. Qanciyo walaalo, lambarkii ba idinka baxay. Waa 0044 7478 2294999. I think intaa buu ahaa. Halkaa waa ninka kusoo qoray, halkaa waa nin kusoo qoray. Iska daa walaalo, ha iska caytamaan, iska daa. Dadka dawooyinka qaato oo dhan waxay u baahan yihiin inay caytamaan si ay u nafisaan. 994 weeyaan, maaha walaalo, waa 994. Halkaa nine ba ka tegay miyaa talo? 9944. No, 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 waxbaan qalday. Tankii waxbaan khalday malaha. 74784 294. Waa saas waaye, intaa waaye, waxbaan qalday malmalinayaa. Hadda waa kan inankii mashquulsanaa isaga hadda. Hello, hello, hello. Inankani malaa wuxuu isku daya inuu taragaraynaya inuu usoo galo oo u hadlo. Hello, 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 asalaamu calaykum. Hello, asalaamu calaykum. Waan ku maqlaa, mana maqashaa walaalo? Aad baan kuu soo dhaweyneynaa, aadna waanu kuu salaamaynaa dhammaantayo isku wada duubanba. Siyaasiga xortaa weeyaan oo inagala soo hadlaya magaalada Hargeysa, soo maaha?
TV ba ku shidnayn? Ma TV ba kugu shidaan? Hallo, hallo, siyaasiga xorta ah, siyaasiga xorta ah, ma TV ba kugu shidaan?
Ku jira walaal, nabadgelyada ka hadlayn soma.
Walaal, waxbaa kaa daba hadlaya, waxbaa kaa daba qaylinaya, maxay tahay?
Waan ka fogaaday computerka walaal, waan ka fogaaday.
Ha, may codkaaga weli tushush tushush baa nagaga yeri jira, weli codkaaga tushush baa nagaga yeri jira. Walaalo, maanta Hargeysa waad joogtay, adiga magaalada Hargeysa waad joogtay, wixii dhacayna waad la socotay, waad joogtay, soo maaha?
Waan joogay, wixii dhacay waan arkaynay, maxkamadana ahayd. Waxa weeyaan calaamadaha lagu garto taliska maaragtay sii dhacaya. Waxa weeyaan quusta iyo qirada iyo maroro dilaac ay ka taagan tahay xukuumadda Kulmiye.
Sax.
Ay ka taagan tahay iyo rajo xumay ka taagan tahay shacabku siduu u nacay. Waa calaamad muujinaysa xisbiga Wadani inuu hogaanka qaadan doono insha Allah, oo shacabku uu midoobi doono in la soo ila loo yiraahdo. Waxaan leeyahay reer Wadani iyo intan jecel Somaliland ee saacadda ah iyo gobonimo, hogaanka sare ee xisbiga Wadani hadday madaxda yihiin maanta Cabdilaahi Jaamur sida loola dhaqmay waa arkayseen, hogaamiyihii dhalinyarada sida loola dhaqmay waa arkayseen, dhakhtarka la dhigay. Marka waxa weeyaan waxaas.
Sidee buu markaa qalalaasuhu adigu walaalo, siyaasiga xorta, sidee buu u dhacay qalalaasuhu? Muxuuse ka bilowmay walaalo? Maanta markuu dhacayay waana ogeyn in maxkamadda la horkeenayay mas-uuliyiinta xidhnaa.
Waad maqlayseen walaal, Xuseen Caydiyo wuxuu sheegayay ayaanu gudaha kuma jirin, laakiin joognay. Marka baarlamaanka ka nimidno, guddiga xuquuqul insaanka Human Rights Watch waa joogay baarlamaanka kala hadlay maalintii arrintii Cobdoon. Kabacdi waxaa dhacday inaan maxkamadda tagnay. Maxkamadda ciidamo badan baa la keenay meesha. Waxaad moodaysay in la xukumayo nin dilaayo weyn oo argagixisaa oo ciidamo badan meesha lasoo turay. Taasina Kulmiye markii ay joogtay dalka Ku andacoon jiru ku jiray weeyaan.
Xasan salaam walaal.
Madaxweyne Silaanyo anu waxba ka odhan maayo, madaxweyne dalka halganka dheer uu soo galay, madaxa iyagu saaray hor sharaf buu nagu leeyahay. Hogaanka xisbiga Kulmiye ee maalintii dhaweydna Boorama kafanka lagu waxaan leeyahay qiyaasbaanta iyo beenta dadka aad ku wataan ka daaya. Somalilandna waxay u baahan tahay badbaado shacabkeegu inuu guliyo gobonimo xisbiga Wada iyo hogaankiisa ah. Mustaqbalka dalkani waxa weeyaan calaamada oranjiga ah iyo hogaankaasi caadilka een lahayn godobta ee ummaduna wada socoto yacda inta waxaa kulmiya hadhaaga kulmiya ee niyo kulmiya ah kulmiyaha dambe.
Biyo salaan sare walaal.
Waxaan leeyahay cagajuglayn iyo kibirka ka daaya. Shacabku hadduu kaco idinma fiicna, waayo shacabka ah baa ugu, for example, maaragtay xagga cagajuglaynta aad Xusni harcad in madaxweyne lagala baxo helicopter lagu qaaday.
Saciid wag salaam.
Somaliland helicopter ma dhex taalo. Madaxweyne Silaanyo kulley dalka waxaan u malaynayaa gacantiisa kuma jiro, laakiin dadka meesha jooga waxaan laga shacabka xidhinaya in badan buu idin dulqaatee. Mar idin dulqaadan shacabku cagajuglayna la yeeli maayo. Xagga kuwa ku caayaya waxaan leeyahay walaalo, ina sharafaa tahay, qiime iyo wanaag iyo ixtiraam ka mudan, wadanina ka mudan, wadda Soomaaliyeedna ka mudan, meel kasta joogaan. Qofka kugu caayaya koonfur baad ka sheekaysaa Somalilandna waa qof daciif ah. Nimadu maaha, waa wax dhiigu daatay, waa wax dalkan heer loo soo, waa wax raggii dalka xoreeyey maanta ay ka fadhiyaan oo rag aan waxba ahayn mujaahidiin lagu sheego. Laakiin taariikhdu mabay wax qortaa baa ku qortay raggii dalka xoreeyey. Dadka ma dib ka soo noqday mujaahidiinta qorshaynta sheeganaya, waxaan leeyahay taariikhdu been, taariikhduna been ha u sheegina, dadkana been ha u sheegina. Waxa ihina wuu leeyahay. Maantana Somaliland go'aanka shacabkeedu isagaa gaadhaya, xoreynayana dalkiisa. Adiguna waad u mahadsantahay. Ku haysana waa in maangaaba oo caqligu yaryahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad.
Marxaad noo saaran tahay walaal.
Aad baad walaalo u mahadsan tahay siyaasiga xorta. Aad baan anoo ku salaamaya. Thank you very much baan ku leeyahay walaalo. Waanu soo wada ducaynaynaa insha Allah, khayr baanu soo ducaynaynaa insha Allah. Hay.
Horumarka Somaliland iyo dowladnimadeeda waa jecel insha Allah.
Insha Allah, insha Allah walaalo, insha Allah.
Haye, haye walaal, waa mahadsantahay walaal. Haye, haye. Kaasina wuxuu ahaa siyaasiga xorta ah oo maanta xaadirka ahaa, taagnaa goobtii ay mataqaanaa ka dhacday dhibaatadu ka dhacday taagnaa. Horta annagu waxaanu leenahay mar walbaanu halkan u fadhinaan u gudbinaynaa, waxaanu leenahay nabadgelyadu iyo gacanta ka bixin, nabaddu iyo gacanta ka bixin, shicibkan yaan la kicinin, shicibkan yaan la gadoodinin, shicibkan qof walba midi iyo toorre iyo xabad ayaa guriga meesha u taala. Yacni Soomaalina dagaal waa loo daaraa, waa taqaanaan. Marka waxaan idin leenahay, yacni wax aan idin hadhow talo daba qaban karaynin iminka ha bilaabinina runtii. Walaal, halkaasaan lambarka kusoo qoray mar hore, Cabdiqani Cabdi Maahid, Cabdimaahid, xaggaa baan kusoo qoray walaal mar hore. Marka waxaanu leenahay ha u horseedinina dhibaato, ha horseedinina shicibkan dhibaato, ha horseedinina caburinta faraha badan ka daaya aa ku wadaan. Alaya baark. Cabdimaahid walaalo, waxa weeyaan lambarku halkan qoro, waa 00447478 7478294499 weyaan. Intaa weeyaan walaalo. Two BC may walaalo maaha. Maxaa kuu saaran? Masawir baa kuu saaran? Maxay tahay? Telefoona fara badan baa soo dhacay. Cabdiraxmaan Muuse Coldoon, aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuusoo dhaweynaya. Cabdiraxmaan Muuse Coldoon baa soo galay, fadhigoo kacaya. Lambarkii makaasa waayo lambaro fara badan baa soo dhacay, ma garan karo. Ha, waa intaa weyan walaalo, waa intaa weyan. Laakiin Sweden unbaa soo dhacayse, ma Sweden baa wada joogteen kulligiin? Bal hadda eega lambarada soo dhacay o dhan waa Sweden. Ma Sweden baa wada joogtaan kulligiin? Heer Sweden baa wadatiin gaw oo Sweden intaan kasoo maqnaa wayba camirantahay. Halo, hallo, hallo.
Kaltuun Shacay, Kaltuunay.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Fiicanta walaalo.
Walaalo, aad baan kuu salaamayaa, aadna waan kuu soo dhaweynayaa. Magacaaga nagu roonaan lahayd ina fiicnaan lahayd, kule waan arkaa inaad Sweden joogtide.
Inaad ruux joogaa Sweden waan joogaa warantaa.
Cabdiraxmaan, aad ku salaam.
Adiguna Kaltuun Muuse Cabdullahi inaad taban ku arkayaa.
Ha.
Horta dadku caytamaya ma fiicno, cayd horta waa shay xaaraan, ma wanaagsano inaa markasta caytanto qofka hadduu wanaag iyo dee xumaan buu ka hadlayo.
Ha, sax walaalo.
Laakiin erey inaad ereygaas erey baan ku weydiin, su-aal baan ku weydiinaya, su-aashaas waxaan doonaya inaad igaga jawaabtaan doonaya Kaltuunay. Waxaa tahay inaa Somaliland baa tahay, aad iyo aad baan ku salaamaya inaad maadaama marna udiyaa tahay marna fankaa jecesha, kolba dee meel aad ka shaxdo.
Kolba waa meeshaan ka shaxey, soo daa su-aashaada, anaa kaaga jawaabaye.
Gordhawed waxaad leedahay dadka caytamaya waa dad qabiil u qof yani qabiil taageerayo u caytamaya weeyaan adiga lahaa.
Ha.
Inaad adigu waxaad tahay Kaltuun baa tahay, maxaad ku dooratay maxaad Ciro?
Ciro waxaan ku doortay walaalo, su-aal aad u fiican baad weydiisay, and thank you very much for asking that question walaalo. Waxaan ku doortay Ciro, kumaan dooranin walaalo, qabiil kumaan dooranin Ciro. Horta intaanan raacinin ka hor, anigu waxaan qalbiga iyo niyadda ka support garayn jiray Jamaal Cali Xuseen. Waxaan jeclaa Jamaal Cali Xuseen inuu kursiga mataqaanaa uu ku guuleysto, hase ahaatee way dhici weyday oo adiga ogaa wixii dhacay. Marka wixii ka dambeeyey Ciro waxaan ku support gareeyey xisbi, laba xisbi baa meesha kusoo hadhay, waa xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani.
Waan gartay.
Xisbiga Kulmiye marnaba inaan support gareeyo qalbigayga iyo niyaddeeda kumay jirin, because waa dowladda imika fadhida.
Dowladda iminka fadhidana, maadaama oo aan ku arkay inaanay yacni waxyaabo fara badan oo aanay naftaydii qancin, bini-aadankii aan qancin, aan ku arkay inaan ka leexdo ayaa go-aankaygu ahaa.
Waa run.
Optionka keliya markaa meesha ii yaalla waxay noqotay aan arkay xisbiga Wadani. Xisbiga Wadanina waxaa hogaaminayay Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro shaksiyadiisa markaan saa u eegay iyo markaan aan mataqaanaa aan u dhaadhacay iyo markaan bartayna, walaalo, maaha qof xun, waa qof aada iyo aada u degan, waa qof dulqaad fara badan leh, waa qof aan u Waa qof aan u arkay.
Waa runta, walaal. Ku doorteen Kaltuunay.
Ha.
Cabdiraxmaan, anigu ma jecli, wallahi alcadiim, inaan qabiil yani aan wax ku doorto mise qabiil aan kursi kusoo saar qabiil yani xabaashaan dee xabaal baa ka geliyayo, ima raacayaan qabiilkayga.
Sax.
Laakiin Ciro waxaan kugu sheegayaa, anigu horta ma aha hobbigayga in la doorto, ma jecli. Ilahay wax ka dhigaya inaan lasoo saarinba.
Kee?
Ninka la yidhaha Ciro.
Waa adiga taadii weeyaan iyo adiga aqoontaadii iyo aragtidaadii weeyaan.
Anigu hobbigaygaan kuu sheegaya, walaal. Adigu waxaad ii sheegtay hobbigaad ku dooran lahayd baad ii sheegtay.
Sax, waan gartay, waana kaa dhegaysanaya, walaal. Haye.
Okay, hobbigayga waxa weeyaan ninkaas waxaan u dooran weyne waxa weeyaan yani aan maanta niyadeeda aniga igaga jirto ninkaas yaa la dooran aan u leeyahay. Sidee baan dan ugu aaminayna? Waa nin gacan fudud. Waxaan ogeyn golaha gurtida nin dhul bahanto gacanta u qaaday ku dhex feeray gudaha dhexdiis.
Haye.
Waxaan madaxweynahan waxaa lagu yaqaanaa in uu yani degnaan iyo daacay kasta, waayo haddii waxaa ogaa Facebook laga cayinooba yani neef soo fadhiisanayo oranayo sidee baa anigu lii cayaayo dee soo jawaabayo.
Walaalo, adigu waxaad tiri Cirow gacan fudud yahay baa tiri, soo maaha?
Dee haa.
Haddaba
Qof gacan fududna waa taqaana, guri ma dhaqi karo.
Walaalo, haddaba Ciro waxaad aragtay mar keliya isagoo xanaaqay ama danta ummadda arrin laysku hayay ka xanaaqay oo difaacayay baad aragtay isagoo dagaalamay. Dagaalkuna wax fiican maaha runtii. Kugumana raacsano, kuma odhanayo wuu dagaalamay, wuu ku saxsan yahay, kuma odhanayo dagaalku wax fiican maaha, laakiinse waxaad soo garab dhigtaa halkan, waxaad iisoo dhigtaa isaga Muuse Bixi laftigiisa. Ma waxaad leedahay Muuse Bixi waa ruux ka beriya dagaal iyo waxa iyo gacan waxaasoo dhan ka beriyaad leedahay, walaal?
May, anigu imika anigu yani maligi Kulmiyaa dooranaya, Wadani baa dooranaya, Nuucud baa dooranaya, midna toona maligi anigu imika. Anigu yani xisbi ma haysto.
Ha, okay, aduu xisbi ma haysatid.
Ha, anigu yani waxaan taaganaya yani dalka iyo diintii dadkiisu wax difaacayo oo yani ilaahay dartiis kursi u fulay baan doonaya, laakiin ma doonayo in aan qabiil Muuse Bixi haddaan inaga imika dooranaya, dee waa reerkayga, ma oranayaan waa saaranaya kursiga. Waan ogahay yani halga wuxuu ahaa mujaahid buu ahaa, dalka ugu soo halgamay, laakiin ma aha qof waa Siyaad Barre tuu weeyaan.
Walaalo, Muuse Bixi horta mujaahidnimadii aynu dalka ugu soo dagaalamaynay iyo markii dagaalo kaloo fara badan oo sokeeye la galay waa kala laba, ma ogtahay?
Waa run.
Marka runtii dee haddii taariikhda dib loo raaco, qof walbaa khalad wuu galay, qof walbaana dhacdhac wuu galay, taariikhduna way qoranta, wax ismasaxaya maaha, walaalo. Marka kolley Cirana gel taasoo baarlamanka ku dhex feedh ninka, Muusena mid kale geliyo wax kale sameeyo. Dagaalkii 94-kii de waa kii ka qayb galayba. Marka inagoo saa u eegayna, anigu qofka keliya ka beriyahe mataqaana odhan karno wuxuu ahaa caynkan bu horta Jamaal Cali Xuseen ba. Jamaal Cali Xuseen hawadu ka baxay, ma joogo, ma fahantay?
Waa run.
Iminkana mowqifkayga iyo aragtidayda intaba waxaan ku raaca aan ku saboorgareeyey, waxaan arkay Ciro inuu yahay shaksiga keliya ee ka beriya dagaal, ee ka beriya mataqaanaaye dhibaato, ee degan ilaa xad, ilaa xad, ilaa xad. Qof deganna weeyaan. Qofka biniadamka mar wuu cadhoon karaa, wuu dagaalami karaa, walaalo.
Walaalo, waa run, laakiin Kaltuunay, runta haddii laisku sheegaya maaragtaa heer Somaliland ma aha madaxweynahan daacad ayaan u dooranayna, qabiil uma dooranayna, ma jirto. Waayo anigu waxaan garanaya marka waxaan hayaa qol Habar Yoonis baan hayaa oo odhanayso dumarkiina waxaan idinka codsanaya inaad dahabka xataa soo furtaan. Wallahi uu bilaaho tallahi qol xataa barta aad soo dhex dhigi karee, dadweynaha way dhegeysan karayaan, waxay ku wada sheekaysanayaan.
Walaalo heedhe.
Isku doorto, walaal, ma fiicna.
Walaal heedhe, walaalo heedhe, horta walaalo heedhe, nismaqalna walaal macaano, haddaanaynu runta isu sheeginna weligeen yaalahaynba saasun baynu hadalka isugu soo celcelinaynaa. Marka walaalo, qolyahan meelaha ka baroorta ay yidhaahda dahabkiina soo iibiya iyo tolla ayay qabiil aan laga haynin sir, qabiil aan isagoo barooranayo sir laga soo duubin horta haba yaraatee ma jirto, ma fahantay?
Shalay bay ahaydoo, maxay tahay, Faysal Carwaa laga soo duubay, kan bay ahaydoo waa laga soo duubay. Kulli waynu wada haynaayo. Haddaad xitaa geshid YouTube-ka, haddaad geshid, waad ka wada helaysaa, kulligood waad ka wada helaysaa, walaalo. Marka waxaana way inagu jiraan oo dhiiggeeni bay ku jiraan, walaalo. Miyaynu wadwadnaa mise intaynu duuduubnaynu halkaa iska dhignaayo, dawada caafimaadkaynu liqnaayo, horeynu u soconaa, indhahaynu isku qabanaa?
Maya, horta Kaltuunay walaala, anigu horta waan ku yar qaniisanayo dee in Somalilander noo tahay, yani kuma shayga aflagaadada lidhahaan ma fiicno horta. Sideedaba qofka biniaadamkana waxaa wanaagsan inaa afka aad ku qanciso, aad runta u sheegto. Waana ku dhaarsanaya waxaas horta caadi aad u wada hadashaan oo codkeeda aad caadi u maqashid, qoraal iyo waxaas u qoran. Wallahi inta lef kasoo gelaysa mar qoraal kuma soo qoran, xataa ma fiicanta, xataa kuma soo qoran.
Sax walaalo, sax walaalo.
Waxaan ogaa habeen kale Cabdimaalik Muuse Coldoon aad ka hadlaysay. Markaa deetana aqoon kuma le, waxaan ku rartay inaan waay habriyoon isugu bal guule. Kadib habeenka markaa Cabdimaalik Muuse Coldoon markaad ka hadlaysay, markaa deetana waxba maasii firfirsana, caawa unbaad leef soo gasho, haddana adigu ka hadlay arre un baan arko. Markaasaan deetana siri inantan waa qabiil caadi u doodaysaba, waaba Habaryoonisi asal caadi weeyaan, dhaladkii weeyaan.
May walaalo, may walaalo, qabiil caadiya maahe. Maanta hadday adiga lagu qabsan lahaa adiga dhawaad kugu dhici lahayd, waan kuu doodi lahaa, waan ku hadli lahaa, ma fahantay? Allunbaa kusoo beegay Cabdimaalig oo ah qabiilka aan ka dhashay ah iyo maxay tahay Cire, allunbaa kusoo beegay mahaane. Laakiinse haddaad ahaan lahayd adiga laftigaagu maanta halkaa ku jiri lahayd ama ay dhibaatadaas kugu dhici lahayd, waxaa noqon lahaa tii kuu doodi lahayd ee ku hadli lahayd.
Maya, anu imika anigu yani waa taa anigu imika inaad runta marka la sheegay tan Cabdimaalik xataa lagu xiray, xataa haddii la yidhaaho ma xaq baa mise waa qaadi lagu yidhaaho, run ahaantii anu runta haddaan ka sheego, yani waxaan lahaa waa sax, way ku saxan yahay heerkiis, waayo anu Muqdisho u dhashay, hooyaday waa kasoo jeeda, ku dhashay, taas intaas kula soo ekaaday.
Sax.
Marka waxaan ogahay marka haddii aad og tahay dadkii tirsanayaan xumaatay iyo dhibaatay tirsanayaan leeyihiin waanu la xasuuqay. Waxaan laga xasuuqanay waxa weeye diyaaradaha Muqdisho kasoo kacayn. Yacni reer Somaliland waa inaan markaa ka damqadaan dadkii meesha diyaaradaha kasoo kacayn, dib ugu noqdaan ay u ooriyaan. Cabdisalaam ninkii microphone qaata waa Cabdimaalik Muuse Coldoon lahaa Soomaaliya iminka israacday oo hayse sameeyey nooc tahay samafale. Marka taa hawshaada inaad dhaafta maaha. Siyaasadda haddaad doonaysa inaad gasho inaa u bareedho weeyaan maaha. Markaas dee lama xiran xilligan hadduu siyaasadda ku jiro, laakiin weriye samafala loo yaqaanaa ninkani.
Walaalo, Cabdimaalig waa wariye, waana maxay tahay aragtidiisa iyo mowqifkiisana walaal wuu soo jeedsan karaa. Wuxuu niyadiisa iyo qalbigiisa ku jirana wuu soo gudubsan karaa walaal, wuu sheegi karaa, laakiin xadhig inuu ku mutaysto maaha, waa khalad.
Maya, xariga horta anigu 2 sano maan jecleen, laakiin 6 bilood iyo meelahaas waa wuu ogolaa. Laakiin dadkan reer Somaliland haddii goor markay odhanayaan, yani anigu dadkaasi ma jeclay qabiilada iyo waxaas in la aflagaadiyo, laakiin haddii goor waxay wax ka tabanayaan waxa weeyaan waa reer Soomaaliya, laakiin ma aha qabiilo, ma aha. Waxay leeyihiin meeshana lagaga soo duulay ee diyaarada laga soo kici jiray waa Muqdisho, waa caasimadii.
Haa walaalo, may walaalo, aad iyo aad baad walaalo u mahadsan tahay. Su-aalaha aad weydiisayna aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya walaalo. Dadku waxaa la yidhi hadday wax isweydiiyaan oo aanay iska qancinin, weligoodba saasay mataqaanaa hoosta uga gurxamaan. Marka waad mahadsan tahay walaalo.
Maya, inaad adigu hal talaan kusii siinaya. Marka taladaasna waa mid ku anficayso. Waxaan ku oran lahaa had iyo goor qofka marka aad aragto wanaagiisa iyo dee meesha uu ku socdo aad arkaysa aad ka hesho dhibaato loo geysto kale, qofkaas waxaa la ogaadaa reerkiisa kale la ogaadaa. Yacni imika waxaa tahay mogtahay muwaadin, yacni cod siinayo madaxweyne siinaya baa tahay wadani oo kale. Cabdisalaan muxuu ahaa Cabdimalik Muuse Coldoon oo kale, waxa weeye samafal codkaagaa siinaysa. Yani intii waxaa isku soo beegmay, waxaa laga yaabaa adiguna caloosha aad ka hadlaysa, hadda aad hadlaysa maka hor ee dhabayn ka ayaan qabiil aada ka ayaan ba laga yaabaa.
Walaalo, may, aniga maahayn caloosha.
Laakiin dadkii baa moodaya. Markaasoo kale waxaa la eegaa qofka qulinaysa, adigoo og xataa inaad u dooda aada jecel ayaa laga aamusa, waayo reerkaagii weeyaan. Markaa waxay is odhanaya qabiil ahaan bay udoodaysa, qofka guraysa mala qof weliba wuxuu odhanaya qabiil bay udoodaysa kale.
Walaalo, horta anigu dadka waxay aaminsan yihiin iyo waxay iga arkaan walaalo maaha inaan uga gabado xaqa iyo xaquuqda bini-aadanka, inaan uga gabado maaha walaalo. Waayo maanta hadda aniga dhibaata igu dhacday, maxay tahay in layga gabado oo dad badan iga gabadaan, maxay tahay waa laydinku shaambadaynayaa iyo qabiilkaa weeyaan baa la odhanayaa. Qalad baan u arkaa weyn, aad iyo aad weyn baan u arkaa walaalo. Horta waxaan qabiilka la yidhahdo Ilaahay baa inaga dhaliyey, qabiilna waynu nahay walaalo, oo meelnaba kaga carari mayno. Cudurkan qabiilka la yidhahdo wuu inagu jiraa oo wax inagu jira weeyaan walaalo. Marka Cabdimaalik, Ilaahay baa Cabdimaalik ka dhigay nin Habar Yoonisa, anigana Ilaahay baa iga dhigay gabadh Habar Yoonisa. Maanta inaan halka soo fadhiistaan Cabdimaalik u hadlaan idhahdo Cabdimaalik sii daayana doesn't mean, marka micnuhu maaha inaan Cabdimaalik Habar Yoonis ahaan uga hadlaya. Cabdimaalik waxaan uga hadlaya walaalo weriye ahaan.
Waxaan uga hadlayaa aqoon aan aniga Cabdimaalik isku lahayn. Waxaan uga hadlayaa, walaal, qof in badanna aan TV horena kasoo wada shaqayn jirnay, iminkana TV aanu ka wada shaqaynaynay. Ma fahantay?
Waa dhab.
Taa marka anigu haddaan maanta isu soo taagi waayaan, isu taagi waayan waayo Cabdimaalik sii daaya oo weliba xaqdarro lagu haysto aan u degegixi waayo, dee waxay ila tahay, walaal, anigay daciifnimay ii tahay, anigay ii maxay tahay hoos u dhimaysaa, mataqaanaaye, de dadnimadaydii. Marka inaan u dacwoodo Cabdimaalik geedka go-an bay ii tahay, mar walba geed go-an bay ii tahay. Ilaahow muu Cabdimaaligna gabooye ahaado, aniguna aan ahaado, maxaa kaa galay? Laakiin haddana inaan u dacwoodo geedka go-an bay ii tahay, walaalo. Laakiin dadka u arkaya inaan Cabdimaalik qabiil ugu dacwoonayan, qabiil ugu hadlayo, wallahi iyagaa xanuunsanaya, iyaga caafimaadi doona. Ilaahayna waxaan leeyahay caafimaad ha idin siiyo. Soomaalida oo dhan baa iska wada xanuunsanayso, qabiilkuu ku wada jiraay.
Inaad been maaha wallahi, oo iminka intaasi meeshaad ku soo arkay boqolaal cayl iska soo qoray, qaar amaan qoraya, qaar waxaan kuubay FIFA Kulmiya, FIFA Wadaniyadaas hayn waa arkay. Marka dee waa iska Soomaalida, waxaan ku mid weliba hubigu jecel, hubigiisu ka hadlayayo, mid hubigiisa cay tahay, mid hubigiisu yahay farxadii oo ku hadiyeeyo, dee nooc weliba waad ku arkaysa Soomaalida.
Waa run walaalo, waa run walaalo. Mid baad arkaysaa aan weligay allihii ku aragoo halkaa intuu soo galo kuusoo qoraya heblaayo caynkan baa lagugu waxan baad arkaysaa. Marka aragoo dhaaf walaalo, waxa weeyaan bini-aadanka Ilaahay nooc walba waad ku arkaysaa.
Soo qoraan caydaas oo kale markay soo qoraan, yacni wala eegaashi balgiri laakiin haddaad usii aad aqriso oo kale waaba sii qorayaan oo kama daalayaan. Haddii kale sibtaas haddaad ka gasho, yani wuxuu ku leeyahay way arkaysaa, ogaan bay ugu dhacaysaa. Marka laga dhacaa waad adigoo arkaya qoraaladii shibtaas ka galo, waxbaa kusii looma sii sheega xataa inay caytamayaan.
Waa run walaal, waa run walaal. Walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad baan kuugu mahad celinaya walaalo. Thank you very much baan ku leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam, calaykum wasalaam walaalo, aad baad umahadsan tahay. Ninkaas waxaan dhalinyaro oo jooga Sweden joogo ahaa. Su-aaluhu i weydiiyeyna su-aalahan runtii aad iyo aad uga helay buu ahaa. Cudur baa inagu wada jiro, dadka o dhan waxay moodaan qof hadduu meel uu istaago ama meel ku tiirsado inuu qabiil ahaan ugu tiirsanayo, qabiil ahaan uu mataqaana ugu dacwoonayo ama qabiil ahaan uu ku support garaynayo. Micnaheedu taa maaha. Laga yaabo qofka inaad fikir ahaan ku raacday, laga yaabo qofka inaad friend ahaan aad ku raacday, laga yaabo qofka inaad adigu vision kale oo aad adigu leedahay aad ku raacday, aad ku support garaysay. Haddana xeerka inoo yaalaaba wuxuu iskaba yahay markii inagu horreysaba de qabiil ahaan oo aynu qabiiladaynu ku dhaqano, wuxuu yahay xeerkeenu wuxuu yahay in haddii xisbi la arkana qabiil lagu raacay, haddii qof la arkana qabiil lagu support gareeyay, haddii qabiil may sheekadu saa maaha. Cid iigu xigaa mataqaanaa aniga Cabdiraxmaan o Cabdiraxmaan Muuse Coldoon, waxaad iga soo garaacdaa lambarkii maalintii hore aad iga soo garaacday, ama halkan baaba kugu soo qoraya insha Allah. 78. Cabdiraxmaan, kaa iga soo garaac. Cabdiraxmaan Muuse Coldoon, kaa iga soo garaac. Alla, maxaa lambar soo dhacaya? Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cabdiraxmaan Muuse Coldoon, aad baan kuusoo dhaweyneynaa aniga iyo
Kaltoon walaal, aad aad baan ku salaamay adiga iyo inta ku daawanaysa ee barnaamijka aan kasoo qayb gashay.
Inagoo isku wada duubanayna aad baan kuu salaamaynaa, aadna waan kuusoo dhaweyneynaa walaal macaan, soo dhawow.
Kaltoonay, horta marka hore adiga ku mahadnaqay walaal macaan, maadaama adigu barnaamijka soo dabariday, laakiin mid caawa su'aalo badan baa lagu weydiiyey, sawaariikh baa lagu garaacay caawa.
Caawa sawaariikh ba caawa laygu garaacay, sawaariikh baa laydiiy. Waxaa laygu yidhi Coldoon horta ma waxaad ku support garaysaa qabiil? Because Coldoon waa Habar Yunis, adiguna Habar Yunis baa tahay.
Waa maqlay walaal, waa maqlayay, laakiin run ahaantii aad iyo aad bay u foolxun tahay kelmadda qabiilka. Anu mar walba waa la dagaalamaa Cabdiraxmaan ahaan. Waxa in kelmadda qabiilka afka lagu dhufto runtii uma fiicna social mediaha. Dhammaantiin waxaan idinkula talinayaa inaad kelmadda ka warwareegtaan oo xitaa qaab kale ha loo dhigo ayaa ka qurux badan run ahaantii. Inankii problemka dadka Soomaalida haysta, mushkilad
Waxaa iska jirta caadifada Cabdimalik. Cabdimalik, Cabdimalik baaba la daba dhigiba ama bal waaba la xidhayba, muxuu maxay kasii daba socdaaba?
Waaba qof
Haddii dooday, haddii kaleba waa la xukumay, waa la xidhay, khalaas, waa warkuu dhamaaday. Laakiin dadkan sii daba socda, cadowga kusii ah ama xumaanta uu raba Cabdimalik lasii doonaya, anigu ma fahmin waxa laale waxay doonayaan. War ma waxay doonayaan inay bulshada iyo ummadda reer Somaliland inay isnacsiiyaan oo dadka dhibaan oo dadka maxay la sii karaayay doonayaan? Bal dadku waa tan laga yaabanahay, walaalay, inaan fahmo. Ma waxay doonayaan inta kale sii hadhay in las cuqdad iyo xumaan laysu sii qabo? Ilaa qofkii hadda mar walba daba joogtid isagoo xidhan oo maanta aan kuu joogi karin oo jeel ku jira, haddaad daba taagantoo aad leedahay hala xidho, hala toogto, hala dilo, halkan u tegi.
Waa ceeb.
Xitaa maca alasaf, xitaa problemkayna haysa kala wuxuu yahay yani arrimaha Somaliland ka dhacaya lalama socdo. Xeer ilaaliyihii xukume Cabdimalik wuxuu ku hadlay oo ninka ogeyn ee yidhi maxay ahayd laba waxaanu ku xukunay 2 sano. Waxaanu sababta aan ugu xukunay waxay tahay Xamar buu tegey, Farmaajuu taageeray, waynu maqlaynaa dhammaanteen. Haddana waxaa ka daba hadlay gudoomiyihii maxkamadda sare ee Somaliland. Wuxuu ku leeyahay labadaa uu sheegay ninkaasu waaba khalad ba, looma haysto. Waxaan u haysanaa ninkan dowladda Ethiopia ama dowladda jiraanka, jiraanka wuxuu ka wadaa Ethiopia, ayuu dadkii ku kiciyay shacabka.
Ayuu shacabkii ku kiciyey.
Marka walaalo, way arkaan Cabdimaalik Muuse Coldoon in ay uu xidhan yahay. Aad dadka iska fahma, dadku uu xidhan yahay iska fahma xaqiiqada marka laga hadlo.
Waa run.
Cabdimalik xaqiiqda marka laga hadlo, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, anigu waan ogahay, waa walaalkay, wallahi inaanu xidhnayn qarandubis. Maxaa yeelay qarandubis ma aha, mana dhici karto inuu qarankiisa dubiyo. Wuu jecel yahay oo isaga ka jecel. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, waxa weye arrin qorshaysan bay ahayd. Waxaanay ka xun yihiin qof wal dad inta badan cadowga ku ah Cabdimalik waxay ka xun yihiin sharaftiisa iyo qiimihiisa iyo ummadda Soomaaliyeed ee Cabdimalik maxay yeelay ixtiraamaysa. Ma fahanti? Cabdimalik waddankiisa isaga kaa jecel, gobolkiisa isaga kaa jecel, isagaa wax u qabtay. Laakiin dadkan meelaha ka qayb qeybanaya xasharaadka maxay u qabtay waddanka? Waddankooda maxay u qabtay? Waa kaas xasharaad meedho walba Cabdimalik bay doonaysaa caynaysa inay kusoo baxdo. Ma loo baahna waxaas. Waxaan leeyahay naftiina ixtiraama, xishooda, wax isku fala, ka dega. Waxa weeye ninkaas waxa weeye laba taabtan waa birmageydo, berri buu soo baxaya, waanu soo bixi doonaa. Xukunkana waxa weeye waa in lagu cadaadiyin baa la doonaya, laakiin waa la soo dayn doonaa insha Allah biidni illahi kariim. Dadka xasharaadka in laga buufi.
Absolutely, maya.
Adigana mid baan kuu sheegaya, walaalay. Waad ku mahadsan tahay, annagaa kugu taageersan. Cabdimaalik u dood, yani maxaa yeelay xaq baad u leedahay, annagaa ku ogolaanay, u dood maahe ilaa intay maxaa yeelay dadka kasoo horjeeda dhimanayaan u dood.
Maya.
Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaan u sheegaynaa, annagu xisbi ma taageerno, walaa Wadani ma taageerno, Cabdimaalikna ma taageero, reer Codon anagu ma taageerno xisbi, walaa Wadani walaa Kulmiya walaa Cod, midna ma taageerno. Anagu waxnaga gaara malaa xisbiyada. Dadka xisbiyada iyo qabiilka u rara iyaga u taallaa. Mabaate anna Cabdimaalik Muuse Coldoon yaana xisbi soo gelinin, yaanay maxaa yeelay qabiil la soo gelinin. Cabdimaalik ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa isku mid. Waxa weye wuu ka sareeyay qabiil iyo dhaafi iyo maxaa yeelay xisbi xisbi iyo waxaas. Marka dadka xasharaadka meelaha kasoo caytamaya ee Cabdimaalik raba inay ku adkeeyaan ama ku xumeeyaan ama doonaya inay baab kale u jiidaan sida qabiil iyo xisbi iyo waxaas, ma loo baahna. Waa halkan waxaan ka cadaynaya Cabdimaalik nin qabiil maaha, nin reerna maaha, nin gobollo maaha, wuu ka weyn waxaas oo dhan. Marka ha ogaadeen dadka noocaas oo kalea yaanay lagu xisaabinin maxay ahayd qabiil iyo lagu taagaraynaya qabiil iyo maxaa la xisbi ahaan.
Cabdimaalig intaasoo dhan wuu ka wen yahay. Cabdimaalig maaha qof maxay tahay qabiil kaliya lagu sheego, maaha qof mataqaana waxaa lagu sheego. Intaasoo dhan wuu ka wen yahay, wuu ka baaxad weyn yahay, waynu isla wada ognahay, walaal macaan. Inta Cabdimaalig wax ka sheegaysaana waxay ila tahay inay tahay in Cabdimaalig ka xunun horumarkuu gaadhay iyo mataqaanaa magaca Ilaahay siiyey. Magaca Ilaahay ku siiyena waa deeq Ilaahay bixiyo. Qofna magaca iskama helo, walaal, qofna.
Laakiin Kaltuunay walaal, waxa ayaan darra ah intuu qof telefoon soo qabsado ku yidhaahdo ma reer hebel baad ku taageeraysaa, reer hebel waxaasoo kale. Waxa weeyaan waa xataa asluubta xiwaarka, xataa bani aadamnimada, xataa dadka dhegeysanaya uma ficna dhagaha. Adigoo hebelow inta su-aal baan ku weydiinaya, ma reer hebel baad ku taageeraysaa Ciro mise reer hebel baad ku taageeraysaa maalkii? Waynu ognahay inay xisbiyadu qabaa'il yihiin oo maxay waad wada ognahay, waa iska caddahay. Laakiin war waxayna laga rabaa inaynu dad reer magaala noqono, ilbaxa noqono, xadaariyad xadaarad lahaano. War qaab kale u dhiga, laakiin si waadaxa sabar jecel habar what is this? Waxaas oo kale loo baahna. Waxa weeyaan qofka doonaya inuu su-aal ku weydiiyo, su-aal yaroo nadiif oo fiican waa inuu ku weydiiya. Laakiin ma reer hebel baa too adoo reer hebel reer hebel ku taageeraysaa, ama Cabdimaalik baad reer hebel ku taageeraysaa? Waxaas loo baahna. Usluubta xadaaradda waa la bartaa.
Waa qalad, waa qalad aad iyo aad weyn weeyaan, waana wax waynu u baahannahay inaynu ka korno, haddana waynu ka kori kara laanahay bay la tahay. Inaad haddii meel lagugu arko lagu yidhahdo meheer hebel baa tahay, waad ula taagan tahay, meheer hebel baa tahay, waad usoo boorgaraynaysaa, meheer hebel baa tahay, waad ula socotaa, oo xisbi dhan oo qaran lagu sheego, qabiil lagu sheego, wax aad iyo aad u falxun runtii, aad iyo aad looga xishoodo.
Adiguna kaltunay qosolkaa iyo farxaddaa ku dil kii noociis ka soo hadhadlan garanaysaa doonaya inuu ku geliyaan waxyaabaha qabiilka iyo wax noocaasa. Farxadda iyo qosolkaas ku dil, saasaa looga baxaa. Waanad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay barnaamijkaaga inaan ka qayb galo, jaaniskaas siisatana waa ku mahadsan tahay. Taageerayaashaada inta ku daawanaysana way mahadsan yihiin, intayna dhegeysteen aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Farxad iyo guul iyo ayaan ku rajaynaya walaasheed qaaliga ah.
Walaalo, anna farxad iyo guul baan ku rajaynaya. Cabdimaaligna wuu inoo soo baxaya insha Allah bidmillahi kariim. Ilaahay baynu u baryana, waa ognahay inuu soo baxaya. Cabdiraxmaan, aad baan kuu salaamaya walaalo, adiga iyo heerka iyo carruurta iyo kulliba iyo heer Coldoon oo dhan.
Thank you, thank you, waa mahadsan tahay. Maadaama dad kale ay naga dambeeyaan chance in aan jeclahay in dadka kale chance la siiyo markoodana ay helaan, laakiin khayr baan rajaynaya, habeen wanaagsan.
Ana khayr iyo bashbash iyo barwaaqaan kuu rajaynaya, inta waan kusoo raacinaya. Aad baad umahadsan tahay walaalo.
Asalaamu calaykum.
Ay.
Asalaamu calaykum.
Ay, calaykum salaam. Kaasina wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Muuse Coldoon, Cabdimaalig walaalkii. Waxa ayaan darra ah in maalin walba halkan laga arko dad nin xidhan oo jeel ku jira oo already la xidhay, cadow ku ah oo caayaya oo mataqaanaaye waxay doonaan kula hadlaya, waxay doonaan sameynaya, oo haddana dee dadkiisii iyo familigiisii iyo cid walba ay halkan mataqaanaaye ka arkayso, ka akhrisanayso, la socoto. Marka waa ayaan daro, waana wax aad iyo aada looga xishoodo oo mataqaanaaye nusqaan idinku ah, nusqaan idinku ah dadka inta caytama, inta cayda soo qoraya, inta Cabdimaalig lidiga ku ah. Already Cabdimaalig wuuba xidhan yahay, jeel buu jiraa. Wuxuu kala kulmayana Ilaahay baa qaray, Ilaahay baana qadaray. Adigu matiidka jeelka ku haya, adigu matiidka soo saaraya. Cabdimaalig magaca uu sitana Ilaahay baa siiyey, wadeeq Ilaahay bixiyo, magaca meel cidlaa lagama soo qaato. Ummadda Cabdimaalig jecelna dee Ilaahay baa jeclaysiiyey, adigu maad jeclaysiin. Marka ha ka xumaanin haddaad aragtid free Coldoon midhan iyo free Cabdimaalig midhan haddaad aragtid oo Facebook cararaya, ha ka xumaanin oo cay ha ugu bedelin, because Ilaahay baa siiya haybadda, Ilaahay baa jecel, Ilaahay baa intaasoo kun oo qof oo intaasoo milyan oo qof jeclaysiiye Cabdimaalig. Yacni anu waxaan maalin halkan u fadhiya aan ugu hadlaya waa because of qadarin iyo wanaag iyo ixtiraam aanu hayo Cabdimaalig. Wataan kala kulmay, wataan ku arkay imaatida masaakiinta ah uu isku xilqaamayo, meel walba ugu tegayo, ku caawinayo. Ya ilaa iyo in maalintan Cabdimaalig arkan, Cabdimaalig isagoo wanaag faraha kula jira, wacyigelin faraha kula jira, ummadiisa u shaqaynaya, kuwa masaakiinta u shaqaynaya mooyaane, maan arag Cabdimaaligoo wax qaldan faraha kula jira, maan arag. Marka dee ummadda Ilaahayna indhay wada qabaano, indhay leey. Marka ha ka xumanina, ha kuna caayinina ee wanaagiisa Ilaahay siiyey iyo dadka Ilaahay jeclaysiiyey iyo magaca Ilaahay siiyey, ha ku caayinina. Xadhiguna waxba maaha, beri ka bacdi wuu iska soo baxaya. Ilaahay baa qadaray. Waa nin dadna jeelkana waxaa loo sameeyey de dadka in lagu xidho baa loo sameeyey, jeelka layskama samaysan moogta. Haddaad khaldan tahay, haddaad saxsan tahayba, Nelson Mandela dee intaasoo sano ayuu jeel soo fadhi, uu jeel ku jiray. Jeelku ku jiray de waxaynu odhan karnaa wuxuu xidhnaa xaq buu xidhnaa, xaq uma xidhnayn. Wuxuu xidhnaa waxa weeyaan waa dulmi buu ku xidhnaa, dulmi baa loo xidhay. Markuu soo baxayna waa adinkii ogaa dee dadkiisi waxay ugu waajib gudeen oo ay siiyeen, waa adinkii ogaa. Maantana adduunyada meel walba taalla uu leeyahay ay ka dhisan tahay oo la tago oo la xuso, maanta waa ogtihiin. Marka dee waa la xidhaa, qof walba waa la xidhaa, qof walba dhibaato way ku dhacdaa. Nabigeeni Maxamed ahaa caleyhi salaatu wasalaam ayaa dhibaatoon jiray oo dhibaata ay ku dhici jirtay oo cadow lahaa oo wax walba lagu sameyn jiray. Yani asxaabteeniibaa cadow lahayd oo wax walba lagu sameyn jiray oo dhibaatoon jirta. Marka xaasidku meel walba wuu joogaa, dadka xunxun meel walba way joogaan, dadka caytamaa meel walba way joogaan, laakiinse u joojin mayno, waynu ka soconaynaa. Radiallahu canhu, ha, radiallahu canhu. Marka waynu ka soconaynaa, waynu ka soconaynaa runtii, uma joojinayno.
Cabdi Rashiid xadhig. Walaal, qof walba waa la xidhi karaa, qof walbana liinta jeelka wuu ku cabi karaa. Hadda liinta jeelka aa xiisaysan isleediin mala jeelka liin gaara lagu cabaa, dee soo wada testgareeya orday oo jeelka tagoo soo wada testgareeya, soo dhadhamiya. Waxaad tirahdaan jeelka liinta lagu cabo waa noocee? Walaaba u xiisteen bay ila tahay jeelka liinta lagu cabo noocay tahay ina dhadhamisaan ya. Xabiiba, aad baad umahadsantahay walaal macaane. Xabiiba ma Xabiiba Xabiibad inantii Xabiiba ila soo hadlaysa waa Maraykan ba. Wallahi walaal, magacaaga waan baadhay baadhay, waan waayey. Hadday Xabiiba hadday tahay Xabiibaday aan raadinayo. Dhib waa soo marnay, haa, waa soo marnay wallahi dhib ya. Afkaaga ka saar Xamar. Maxaa dhacayna? Intii fin walaashan hood afkaaga ka saar Xamar. I don't understand. Waxaad uga jeedid ma fahmi walaale. Ha, okay, Xabiiba waa adigii weeyaan. Okay walaal macaan, message soo dir walaal, message soo dir, waayo waan baadhay, waan waayey, waan waayey Facebookaagii. Xamar, haa, we love Xamar, sweetie, we love Xamar. Xamar wax cuqdada uma hayno, Xamar waa jecelnahay. Dad Soomaaliyeed baa ku nool, waxaan leenahay ha jirto ha joogto waan leenahay, ma fahantay? We love Xamar, we love Jabuuti, we love Gaarisa, we love Jigjiga. Waan jecelnahay mar walba annaga, xumaan naguma jirto waan ku leenahay ya. Ida. Okay, hees baan islaawo yarasha dadka ku yar nastaan dabeetan maca salaamaya. Dee heestii waaba laga inankana ay soo garaacayo ma maqlayo. Walaalo, hee, dhexgeed ku jeedaa inankaas? Go'ay, wuu maqan yahay, meel buu ku jeedaa. Ma is aragtaa inanka Nimcaan Hilaac buu egaya inanku. Walaalo, haddaad i arkaysid, i maqlaysid markaan kula hadlo, hadal ila hadal yaa. Hallo, hallo, may maqashaa? Dee walaal, dhowr jeer hore soo garaacday, waad maqli weyday. Walaal, aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuu soo dhaweynayaa.
Inta ku daawanaysa waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kaga mahad celinaya sida hawsha walaal.
Aad iyo aad baan walaal kuu salaamayna, aad baan ku salaamay. Iminkaan dadka ku lahaa inanku Nimcaan Hilaac buu egay. Nimcaan Hilaac walaalkii baa tahay?
Sameeyo walaalaha isweekee.
Aad baa isugu egtihiin, aad iyo aad, aad bay mana isu ekayn ya.
Maan isku eeg.
Aad baa isugu egtiin walaal. Horta de aniga xaggayga aad baa isugu egtiin. Aad baan walaal kuu salaamayna, aad baan kuu salaamayna, waan kusoo dhaweynaynaa walaal. Barnaamijka gudagal.
Walaal, horta anigu waxaan ka hadli lahaa horta dadkeenu haydhe.
Haa.
Ka hadli lahaa anigu.
Haa.
Mar walbana aan ku celiyaa, mar walbo dadku live-ka soo fadhiisanayaan, social media laisla dhaafsanayo, YouTube, Facebook, wax walba, dadkeenii horumarka laga sugayo wuxuu hebel iyo xisbi kan iyo xisbi kan la iskugu jawaabaya.
Haa.
Taasina waxaa la odhan karaa un himiladii iyo hanaankii dalku lahaa unbaa dib usii wiiqmaysa kolba. Innagaana ugu wacan waxaa.
Walaalo, waxaad leedahay himiladii loo jeeday iyo horumarkii loo jeeday, shaqadii inta laga soo jeestay wax lagu jeestay qabyaalad iyo xisbi.
Walaal, horta habartan odayay dadka mooda inay iyagu leeyihiin, innagaa ka awood badan.
Waa run.
Haddii qof walba dhagaysto reer hebel, odayaasha ugu waaweyn, Dhalinyarta waa la eegmaysaa, waa wax ka bedeli karayaan waa innaga.
Yaale salaam walaal. Haa. Waa run.
Gabadhe.
Waa run.
Laakiin inaan weligayn daba fadhino oday iyo xisbi inaynu ka gudubno weyn. 26 sano aynu go'oonay, aynu lahayn jumhuuriyad madax bannaan.
Waa run. Oo 26-kaa sanaba ka warran, odayaal baa kuu talinaye.
Xisbi walba lasoo doorto amba Mid madaxweyne walbo imaada wuxuu ku tartamaa uu yidhahda aqoonsi baan helaya ama baan doonaya kawdhe oo dadka been loogu sheegaa. Marka la tago meeshii aqoonsi laga rabay ama matala amba Soomaaliya iyo Somaliland loo hadlo, waxaad aragtaa wax caddayn ah oo lagala imaadaa meeshaasi ma jirto. Waxa laga hadlaa hawada maxayga waxaynaan garanayn oo heshiisya yar aynaan garanayn ba lasoo kala xasaxeedaa.
Waa run.
Kawdhe.
Waa run, meesha sharaabun baa lagu soo cabaaliin.
Dadka, waayo dadkan tegaya walaal shicib bay matalaan, waa dareenkii shicibkay doonayaan inay u bandhigaan inay go'aan oo ictiraaf yidhahdeen. Ma dhigaan miiska waxaan nahay dal madax bannaan oo go'an, laakiin waxay dhigaan heshiis. Waxayna mar walbay soo noqdaan, waxay yidhahdaan waxaan kula soo galnay heshiis saa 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 heshiis. War dan baan doonaynaa inaan adduunyada la talaabsanaan doonaa, war inaan wax soo saarnaan doonaynaa, war inaan adduunyada nalaga aqoonsadaan doonaynaa. Ma doonayno inaan kolba 26 sano iyo in ka badan oo lagu maaweeliyo ictiraafan didayna kawdhe.
Yar saa walaal.
Taasi waa kow.
Sax.
Aniguna horta walaal saddexda xisbi waa isku kay mid. Saddexda xisbi maanta haddii la idhaa mid dooro, mid maan doorteen.
Midba ma doorateen, waxaan lahayd inaga baabi'iyo.
Waayo da horeen walaal Kaltuuna, marka runta la isku sheegay, horeen usoo aragnay xisbi wuxuu yihi.
Waa run.
Gawdhe. Saddexda nin imka tartamayaana heedhe midna waxbay naga soo gaari maayaan.
Inagama soo gaadhayaan ba hadday dalka wax ka soo gaadhan, dalka ku qabanayaan.
Waxay qabanayaan hadhow, gawdhe.
Sax.
Markaa meesha waxaa la doonayaa in horumar la sameeyo. Horumarkiina maxaa lagu samayn karayaa meesha taalla ee meesha yaalla?
Hadee horumarka iyaga samayn lahaa.
Waxaad arkaysaa imka saddexda xisbi, waxaad arkaysaa saddexdii mas-uule laga inay dadka soo kala jiitaan oo ay bandhigyo soo jiitaan, war waxaan igu doorta, waxaanaan qabanaya, waxaanaan doonaya, waxaanaan doonaya. Ma jiraan.
Ma kula tahay in la sameeyo xisbiyo dhalinyar loo sameeyo oo wixii mataqaanaaye ilaa iyo adigu 25 ilaa iyo intuu ka gaadhay 40 intaa udhexaysa xisbi in la furo oo loo sameeyo dhalinyar keliya oo Oo laga madnooco hadduuba qofku 50ba hadduu gaadho, cross laga saaro, lagu yidhahdo xisbiga ma gelaysid because of age-ka.
Daarun.
Dabeetana xisbiyada caynkaas oo kale ahoo dhalinyar loo create gareeyo oo dhalinyartu waddanka wadda ka war.
War dhalinyarta ha isbedesho, waxa loo baahan yahay waa dhalinyar. Anigu waxaan odhan lahaa saddexdan xisbi baa aynu ka ilbaxno, waayo nin walba meeshan imaadaa adduunyada waanaad aragto walaad, Yurub baad ku nooshay. Systemka u socota waad garanaysaa.
Ha.
Anigu waxaan odhan lahaa nin walba imaadaa meeshan daniista weeyaan, wuxuu ogyahay in dadkan uma baqanayaan. Hadday baqanayaan dadkani in laga xisaabtamayo hadday ogyihin waddanka horumar wuu gaari lahaa. Halkan ba waa la kala baqaa. Haddii qof lunsan yar lagu helo, waxaad ogtay maxkamadaha lasoo istaajiyay sida loola xisaabtamo. Waayo saddexdan qof walba isu soo sharaxay, Somaliland iska soo sharaxay, waa qof aan baqayn.
Sax walaalo. Ka waran dadkan layska xidhxidhayo ee bilaa sharciga layska qabqabanaya, la xidhxidhayo, jeelka laga buuxinayo, xaquuqdooda lagu ciyaarayo? Aad baan uga xumahay, wuu ka go'ay, wuu ka go'ay bay ila tahay. Marka intaa baan kusoo gebagabeyneynaa. Maxay idinla tahay? Ya waan isku daalnay, in badan baan ku jiraa aniguna, in badan baan hadlayay. Ugu dambeynta waxaan leenahay soo daaye dadka xidhan, isku soo daayaanu idin leenahay. Dhalinyarta reer Somaliland iyo dhalinyarta Soomaaliyeed oo dhanna waxaan doonaynaa inay maskaxda iyo caqliga furtaan oo ay si fiican waxu arkaan. Waan idin salaamaya dhammaantiinba, aad baan idin wada salaamaya, kheyr baan idin soo rajeynaya dhammaantiinba. Wax kale oo ay igu darsanaysaan ma jirto bay ila tahay, oo aan ahayn aan nabadda ilaashano. Yes. Saasaan isku ognay, aan nabadda ilaashano, aan ilaashano, aan nabadda ilaashano, aan ilaashano dalka, aan ilaashano, aan khalkhalka ka ilaalino. Free wariyaha. Free wariyaha. Wallaahi xabiiba walaal macaanay, dad fara badan fara badan baa walaal maalayacni iskaga xidxidhan. Qabo. Ah, halo, Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kaltuun Muuse Cabdilaahi Taarwale, aad baan ku salaamay.
Walaalo, aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuu soo dhaweynaya. Waa ii abtirisayba adiga ee aad baan kuu soo dhaweynaya walaalo. Waxaad kala soo hadlaysaa bay la tahay Maraykan, soo maaha?
Maraykanka kaala soo hadlayaa.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa, aadna waan kuu salaamaya walaalo. Waanano kasii baxayay, qofka ugu dambeeyaan jaanis iyabaad ahayd. Soo dhawow, 100% aad baan kuusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad iyo aad. Ilaa dhowr inkastaan dhowr jeer caawa soo garaaco iisoo geli waayey. Aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa. Waxaan doonaya barnaamijka aan ka yar qayb qaato, gaar ahaan kuwa xusbiga.
Haa.
Asxaabtan nimankan dee siyaasiyiinta la xidhxidhay ee maxkamadda hortoodii la leeyahay inta lagu risaaseeyey kole inay goobjoog mayna ahayne, inta la risaasiyeyba haddaan lasii xidhxidhay, gaar ahaan Cabdilaahi Daamur.
Haa, Cabdillaahi Daamur waa la xidhay walaalo. Wuxuu ahaa khudbadiisaan maalin dhexdaasa dhegeyso, wax ligi khudbadu jeediyey baa lagu qabsaday.
Khudbad uu ka dhex jeediyey meel ay weliba madal ay wada fadhiyeen, wax baa xitaa xusbul xaakimka iyo xukuumadda iyo waxba fadhiyeen.
Ayaa lagu qabsado, lagu xidhay, haa.
Haa, oo waa iska uun dee waa xukunka balkii dhacay oo waa iska uun waxa markaasunba waxa un ay caadaysteen baryahan, waxay caadaysteen inay carjuuq dheha hadlina.
Haa, car hadal.
Car hadalo. Waxaan gaar ahaan nin Afrikaanku waa iska caqli Afrikaan, moogtii dowladda Afrikaan.
Walaal, waxaan moodayay taa inaynu ka kornay baan moodayay, laakiinse waxay iila muuqataa inay
Kamaynan dee waynu ka koray, laakiin 7dii sane ee xukuumaddan dalka hayse aad moodaa in dib ugu noqonay, laakiin xukuumadaha iyo xukuumadihii ka horreeyey dhaqankaa maynaan lahayn.
Haa, maynaan lahayn, way dhaantay. Aniga xukuumaddii xitaa Riyaale 100% way dhaantay, way dhaantay, san way dhaantay oo waxyaabahan oo kale lama arki jirin oo dadku may dareemi jirin. Waxyaabahan imanka la dareemayo dadku may dareemi jirin oo haa.
Haddii cid la xirxirayo, berigii xukuumaddii Udub, Kulmiye, xusbi ka mucaarad kulmaamay jirin oo mudaharaada taageero la gubo, waxaan ku uri marmada marwadii madaxweynaha wax laga sheego, yani dhaqan xumo aad u xun bay lahaayeen xusbigan hadda talada haya iyo nimankan hadda mas-uuliyiinta ah ee dadka xirxidhaya.
Berigay mucaaridka ahaayeen, soo maaha?
Beriga mucaaradkan dhaqamo aad u xun bay lahaayeen oo waxaan ku uri aan ilaa hadda iyaga aan lagala hor iman amba aan xusbiga hadda mucaaradka ugu weynen wadan aan kula dhaqmin.
Sax.
Iyagu laakiin mucaaradadooda mid aad xun dhegad baanu kaga soo saaraynaa, waxba isaa u dhiri jira dee nimanka hadda mas-uuliyiinta ee hadda xilka madaxweynimada doonaya.
Sax, waan gartay.
Marka oo dhaqankoodii taageero lagu maalin kasta mudaharaad dad baa ku dhiman jiray meeshooda berigii.
Waan garanaya, haddana saasay tahay, cidna lama xidhxidhi jirin, cidna lama dhibi jirin xukuumaddii Riyaal.
Cidna lama xulxuli jirin, cidna lama xulxuli jirin, cidna lama dhibi jirin. Taayire wax allaale waxay doonaan bay samayn jireen. Tii bay yidhahdeen annaga yaan lanagu samayn, yaan lanagu samayn oo de iyagu laguma mudaharaado, waxaa laguma sameeyo, lamana caayo, dee waa la yara dhaliilaa oo waxyaaba jiro oo ay dadku arkaan bay sheegaan.
Dhaliisha waa la iskaga dabaynaya, laisku xidhaya miya?
Haa, haddii iyaga hadda qof wax ka sheegtay oo nin berrootana maqal in magaca madaxweynaha lagu xiday, yani dadka waxyaabaha lagu xidho waad naxaysaa hadda markaad aragtid, ilaahay buu ku keenayaa.
Waa khalad, waa khalad, waa waxyaabo fara badan oo khaldan baa meesha yaalla, waxyaabo aad iyo aad u fara badan oo khaldan baa yaalla. Marka maxaa?
Waa run, adigana uu ku arkayo waxa ku racay dadka soo caayiyo mid mar dhowto su-aalo lagu weydiinayo, waxaan ku uri dhaftaadu yaa lagule yaa. Marka aad iyo aad waa dhaqan ayn leenaho, haddaad qof u hadashid ambaa tahay qofkaas adigu doonaya, markii waxa background checkaaga la baadhaya, haddaad la ogaado isku riirtin waxa lagu shaambadinayaa. Qofkaas qofka qabiil buu ku taageera, waa dhaqan Soomaalidu ay oo dhaqanayso oduu sidii sheegaya beele qabiil buu.
Qabiil buu ku taageeray, haa.
Markaa waa dhaqan xunay Soomaalidu leedahay. Marka waxaa ku leeyahay hawna joojinin, waxaan ku uri dadkan eeraha ka caytamaya ha u joojinin, arrimahaaga wado. Aad iyo aad baanu kuu taageeraynaa. Markaa saasaan ku leeyahayna kolley malaa xilli dambe tahay, saa iyo khayr baan kuu rajeynaya.
Haye, waayo walaalo, aad baad umahadsan tahay. Thank you very much baan ku leeyahay, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya walaalo. Thank you.
Haye.
Dhammaantiinba intaasaan kusoo gabagabeeyey. 1000 telefoon baa soo geliyay, 1000 call baa soo geliyay, laakiinse kama wada jawaabi karayno runtii.
Haddaynu ka wada jawaabno ilaa iyo caawaynu halkan fadhiyayna, aanu isku danseegaynaa, aynu ku daalaynaa, aynu ku rafaadaynaa. Markaa intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Usoo duceeya walaal Cabdimaalik Muuse Coldoon, usoo duceeya dhammaantiinba, usoo wada duceeya. Insha Allah wuu soo baxaya insha Allah. Inta kale ee xidhane jeelka ku jirta oo dhanna insha Allah way soo baxaysaa. Wixii qalad wadana Ilaahay baa inaga qabanaya, wixii xumaan wadana Ilaahay baa inaga qabanaya, wixii isku dayay dadka bini-aadanka inay kala fogeeyaan iyo inay caayaanba Ilaahay baa inaga qabanaya runtii. Marka runtii aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Free Coldoon, free Coldoon, free Coldoon, free Coldoon, free Coldoon, free Coldoon. Nabadgeliyo, waan idinka tegayaa. Maca salaama baan idin leeyahay dhammaantiinba, waan idinka tegayaa. Habeenka idin macnaado, maalinta idin wacnaato. Haddaa ku jirtaan gelin dambe, gelinka dambe ha idin wacnaado. Salaadiina iska tukada, soo duceeya, dadka usoo duceeya in Ilaahay abaarta inaga dulqaado, usoo duceeya oo qalbigiina wanaajiya oo dadka wada jeclaada oo isku mid ha idin wada noqdaan, oo xumaanta iska daaya oo cayda iska daaya, oo inta wax caayaysa aragtaan waaniya oo iska daaya cayda ku dhaha, inta xunxun waaniya, inta lacagta lasoo siiya, lasoo kiraystay, lacagta laga soo bixiya la yiraahdo dadka ordaya soo caaya. Waxaan idin leeyahay damiir xuma idiin tahay, wax fiican maaha adoo qof dhan oo bili-aadana in fikirkaaga la kiraysto, lagu iibsado, wejigaaga la iibsado. Aad halkaa intaad soo fadhiisatid haatan lacag ku sheekaysid, lacag ku hadashid, lacag qofku ataagtay, hadhowna aad tiraahdid hee qofka mabaanba aqooni waa laygu soo diray. Ceebka weyni ma jirto runtii, ceebka weyni ma jirto. Waa wada fasaxantiin dhammaantiinba, dhammaantiinba wada fasaxantiin. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Intii aan qoraalkiina ka gaari waayin, akhri kari waayo, aad baan idinka raalli gelinaya, laakiin si qalbiya laaba waan idin wada jecelahay dhammaantiinba. Farxad ku noolaado, farxad ku seexdo, farxad kusoo toosa. Waxaanu isku ognahay inaynu dee maxay wanaagga iyo jacaylka unbanu isku ognahay de.